Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku soo qaadanayno socdaalkii booqashada ah uu ku yimaaday wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Iyadoo barnaamijkanna aan ku soo qaadanayno wafdigani markii uu soo gaaray xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, sidii loo soo dhoweeyey, goobaha horumarka ee la geeyey iyo sidoo kale kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo golaha kaabineetka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo ahaa laba wadan oo daris ah islamarkaana la xiriir qoto dheer ayaa waxaa ka hor curashadii Itoobiyada cusub ee ku salaysan hannaanka federaalisimka iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ay ahaayeen dowladihii markaasi ka talinayay labadaasi dal laba dowladood oo markaasi ka dhexeeyay xiriir colaadeed, kaasoo kala dilay labadii shacab ee deriska ahaa. Haddaba markii ay burbureen labadii dowladeed ee shuuciga ahaa ee markaasi ka kala talinayay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haddaba markii talada waddanka Itoobiya uu la wareegay xisbiga talada haya ee EPRDF, islamarkaana ay meesha ka baxday xukuumaddii Dhargiga ee ku salaysneyd shuuciga, dalkana ay ka dhalatay dowlad ku salaysan nidaamka federaalisimka, islamarkaana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxay dadaal adag u gashay siday u caawin lahayd Soomaaliya ugana samato bixin lahayd nacabka daashaday ee nabaddiidka iyo kooxaha argagixisada ah ee markaasi gabaadka ka dhiganaya diinta Islaamka ee iyadu ku salaysan nabadgelyada. Iyadoo dadaalada badan ee Itoobiya u gashay dowladda Itoobiya sidii ay markaasi Soomaaliya ay nabad buuxda uga dhalan lahayd, islamarkaana ay dib ugu soo ceshan lahayd sharaftii iyo karaamadii ay ku lahayd qaaradda, iyadoo dadaaladaasna ay ka mid ahaayeen shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee sanadkii 1993dii ka qabsoomay xarunta dalkeenna Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee dalkeenna Itoobiya u direen waddanka Soomaaliya. Iyadoo arrintan ay keentay inuu noqdo xiriirka labada waddan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, mid sii xoogaysta, taasina ay tahay midda keentay booqashada wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yimid xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, iyadoo wafdiganna uu si toosa uga soo kicitimay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si toosa uga soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Ayaa haddaba wafdigani markii uu soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wakiil ka ahaa una soo wakiishay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Hailemariam Desalegn, inuu wakiil ka noqdo soona dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay caddaynayso kalsoonida ay dowladda federaalka Itoobiya ku qabto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sinaanta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ay u siman yihiin dalkeenna Itoobiya. Haddaba wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, afhayeenka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada iyo kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib saxaafadda la hadlay ayaa caddeeyey inuu u riyaaqsan yahay booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya.
ይሄ ማለት እውነት ለመናገር የእሳቸው His Excellency ሐሰን ሼክ መሐሙድ እዚህ ድረስ መምጣታቸውና ለሶማሌ ክልል መምጣታቸው የመጀመሪያ ፕሬዝዳንት የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ነው።
Runta haddaan ka hadlo, imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhigaysa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka socda oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ku yimaada booqasho. Waayo booqashada madaxweynuhu waxay tusaale u tahay madaxweynayaashii Itoobiya iyo Soomaaliya ee faashistiga ahaa. Waxaanu leenahay booqashadani waa midhihii 20-ka Gimbood ee 1983dii iyo sidoo kale nidaamka federaalka ee EPRDF ay hogaaminayso waxa uu ka dhigan yahay. Sidoo kale booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid halkan ay cashir u tahay kooxaha timkitanyaaga iyo naftanyaaga, gaar ahaan kuwii calankii Dargiga la soo baxay ee xoogaga xagjirayaashu, inay ogaadaan oo ay wax ka bartaan in Itoobiya iyo Soomaaliya oo shalay cadow isku ahaa inay maanta isku yihiin saaxiibo isku dhow, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caddeeyo inay wax ka baranayaan horumarkii nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya inay tahay midhihii hannaanka federaalismka. EPRDF waxay ka dhigan tahay iyo micnaha uu xambaarsan yahay hannaanka federaaligu waxaa caddayna noogu filan booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan ayaan kala baranaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inuu halkan yimaado, waayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya shalay ma jirin mid rabo inuu Jigjiga yimaado, laakiin isagu uu soo booqday. Markaa tani maxay tahay natiijada ay ku timid haddii la isweydiiyo? Waa 20-ka Gimbood 1983dii iyo nidaamkeena federaalismka.
የዚህ ውጤት ምንድን ነው ሲባል በአጭሩ የግንቦት 20 1983 ግንቦት 20 እና የፌዴራሊዝማችን ውጤት ነው ብዬ እና ከዚህ ሊማሩ ይገባል የሚል አመለካከት ነው። አመሰግናለሁ።
Geestiisa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inay ahmiyad weyn u tahay inuu soo booqdo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana caasimadiisa magaalada Jigjiga. Sidoo kalena uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
And I think there is a lot of experience the Somali of today can learn from this part of Ethiopia. In all aspects, Somalis are, this regional administration or is a model for what the Somalis can do.
Waxaan isleeyahay in Soomaalida maantu ay wax badan ka baranayaan khibradaha gaamurada deegaanka Soomaalida Itoobiya, waayo deegaanka Soomaalida Itoobiya waxuu tusaale lagu daydo u yahay Soomaalida Soomaaliya, gaar ahaan waxay Soomaalidu qabsan karaan marka fursad la siiyo. Halkan horumarka ka jira hadda ka hor kama jirin taariikhda haddaan dib u jalcno, waayo deegaankan muddo dheer ayuu Itoobiya ka tirsanaa. Annagu ka Soomaali ahaan wax badan ayaanu ka qaadanaynaa khibradaha ku saabsan siday wax u qabsadeen ugana bilaabeen meel bannaan ah una soo gaadhin halkan ay taagan yihiin. Waxaa kaloon u imanay inaan ka wada hadalno danaha Itoobiya iyo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan qodobo la xidhiidha dhismaha nabadgelyada, soodimaha labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iskaashiga horumarnada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaynay tahay maalin taariikhi ah inaan halkan soo booqdo maanta. Horena waxaan u booqday goobo kale oo Itoobiya ka mid ah sida Baxardheer iyo Maqale, iyadoo ujeedada booqashadaasi uunay tahay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isdhaafsadaan khibradaha.
The peace building on both sides of the borders of Ethiopia and the development partnership between Somalia and Ethiopia as well. So we all overall, it's a historic moment for me to visit here. I have visited other parts of Ethiopia. I have visited Bahir Dar, I have visited Mekelle, I visited a number of, all of these were experience sharing between Somalia and Ethiopia. So thank you very much.
Haddaba wafdigan ayaa intii uu kusii wajahnaa caasimadda magaalada Jigjiga waxa ay ugu horreyntii booqasho ku soo mareen goobta ay ka socdaan dhismaha guryaha real estate-ka ee magaalada Jigjiga. Waxaana wafdigani markii uu halkaasi soo gaaray si weyn ugu soo dhoweeyey odayaal dhaqameedka deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaamintii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaan ay wafdiga indheindheyn ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee dhismayaashan. Waxaana sharaxaad ka siiyey wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhismayaashan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiinba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Kadibna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka warbixiyey dareenkiisa farxadeed ee imaatinka uu yimid xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena u mahadceliyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ay kor ugu qaaday dhaqanka bulshada Soomaalida.
Dadaalka iyo quruxda iyo horumarka idinka muuqda Soomaaliya oo dhan waa wax aan ku farxayn. Ya, waa ku farxaynaa runtii, aad aan ugu farxaynaa. Wax badanna waa idinka baranayna haddii aan la yidhaahdo. Ya, hadday tahay nabadgelyada, hadday dowladnimada, hadday tahay federalismka, wax badan oo ka baranay. Weliba wixii aqoontiina luqadii Soomaaliga aad ku qorteeno waa kusii mahadsantihiin, aad iyo aad aada ugu mahadsantihiin. Afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo sidaad u hagaajiseenna waa Soomaalinimada. Marka waa Soomaalinimada waa idinku badbaadday. Ya, marka garabkiina halkaa ka wada. Waxa la sheegi jiray iyo waktigii hore wuxuu waktiga nooga dhumay yaanu mar kale waktiga nooga dhumay. Ya, dowladnimo iyo nabad waxana anfacay waa intaa.
Geestooda waxay iyaguna muujiyeen dareenkooda farxadeed odayaal dhaqameedka deegaanka iyo qaar ka mid ah xubnihii hore ee hogaaminta deegaanka ee iyagu markaasi sida diiran ugu soo dhoweeyey wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay tilmaameen odayaal dhaqameedka iyo xubnihii hore ee hogaaminta deegaanka siday ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba imaatinka uu yimid xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Odayaal dhaqan keliya ma lihin, odayaal horumarineedna waa nahay.
Horumarineed, sax weeye.
Guryahan annagaa dhisayna. Madaxweynayaashii hore ee deegaanka ka soo na way joogaan iyagu. Oo madax Iid iyo Khadar iyo Mahdi iyo way joogaan rag badan. Waddankana waad arki doontaa, waanan ku soo dhowaynaynaa. Wax badanna waad naga baranaysin, annaguna waa idinka baranaynaa. Dardaaran iyo wax walbana waan isa siinaynaa. Soo dhowaadaan leenahay anigoo ku hadlaya magaca odayaasha.
Magacayga waa Maxamed Macalin Cali Khadar Macalin, madaxweynihii hore ee deegaankaan ahay, madaxweynayaashii deegaankaa dhisaya. Marka wax badan baa deegaanka laga baran karaa. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa horumar iyo nabadgelyo deganaansho.
Aad iyo aad baan marka u horreysa kusoo dhowaan kuguna faraxsannahay.
Waa mahadsantihiin.
Mashaariicda hadda aad soo dhex martay 45 maalmood baanu wadnay.
Maasha Allah.
Waana 80 guri.
Meeshaasay marayaan.
50 standard ah iyo 30 kale weeye.
Madaxweyne, maadaama waqti aad taagan tihiin, intan waa inta ugu yar. Deegaanku wuu dhaqaaqay, sagaalka deegaana jiray marka xagga horuu ka socdaa. Weli may sheegine, waxaanu nahay iskaashato webiyada beeraha wax soo saarka geeska Afrika wax siiya raba ayaanu nahay. Taana waxaanu madax waa ilaa halkaa marka isku filaanshihii iyo nidaamkii wixii waanu ka wada tagnay. Marka howlaha aanu iminka ku haynaay waa howlo ku dayasho mudan. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa Anu waxaan ahay Iid Daahir Faarax, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, soomaad garan. Marka madaxweynaha iyaga iyo dhammaan iminka xilligan wakhtiga jira daba loo noolaynayo inay idinkana Ilaahay idinla barqabqabto ood nabadgelyo inaynu hal far noqono.
Sokeeye wadaa dhalashadiyo magaca Soomaalinimadaba kuwada sida abto saxiiqal wixii yimaadaba kuwada socda baynu nahay, xidhiidhkooduna saldhigay. Sokeeye wadaa dhalashadiyo magaca Soomaalinimadaba kuwada sida abto saxiiqal wixii yimaadaba kawada socda baynu nahay, xidhiidhkooduna saldhigay.
Madaxweyne xasuubaano ducaan kugu saacidinay, satirku xilka aad sidii howlaha sahalkaaga yeele.
Kadibna wafdiga oo isku duuban ayaa waxa ay booqdeen xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kooxda baambeyda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka qaatay salaan sharaf kooxda baambeyda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadibna waxa wafdigu dhex gooshay qaybaha kala duwan ee dhismayaashan ay ka kooban yihiin ee uu ugu horeeyo hoolka shirarka ee Kaali ee u samaysan sida nashqadda aqal Soomaaliga, iyadoo sidoo kalena ay usii dhaafeen dhismaha xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay indheindheeyeen. Kadibna waxa wafdigu sii maray islamarkaana booqday goobta lagu kaydiyo biyaha ee haamaha risafaayarada ee Garab Case, halkaasoo sharaxaad laga siiyey wafdigan risafaayaradan haamaha biyaha sida ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, mugga biyaha ay qaadayaan iyo weliba sida loo hirgeliyey. Kadibna waxa wafdigu ku qaatay nasasho guriga martida ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, iyadoo sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay booqasho ku tageen qaybo kale oo ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey deegaanka iyo qaar ka mid ah kuliyadaha deegaanka. Waxaana wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ay wehelinayeen soo dhoweyntii kadib mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ay booqdeen kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka, halkaas ay kula kulmeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barta, xubnaha ku xareysan ee tababarada gaagaaban ku qaata kuliyadda iyo maamulka kuliyadda, oo halkaasi warbixin kooban oo ku saabsan kuliyaddani usoo bandhigay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka hore macadku wuxuu ahaa diploma buu ahaa, college ayaa laga dhigay, degree ayuu noqday. Labadaa qaybood ay ka kooban yihiin.
Takhasusada
Takhasusyada lagu bixiyo waxaa ka mid ah accounting baa ka mid ah, human resource baa ka mid ah, management baa ka mid ah, secretarial science baa ka mid ah, marketing baa ka mid ah, purchase. Wixii research ee loo baahan yahay ee deegaanka waan maxaan ku dhahay iyadana waan soo saarnaa. Waa macadku waa qayb ka mid ah maxaan ku dhahay in researchyada la sameeyo xagga deegaanka iyo dowladda. Qaybtan waxaa weyn ilaa heer degree oo intaasoo takhasus oo kala gedisan ayaan ku qabanaa. Tababar nooc kasta waan fulinaa. Macadkanna muddo yar oo kooban ayuu jiray marka loo barbardhigo macadyada Etoobiya. Hadda waxaa weeyaan 3 sano ayay gaadhaysaa intii hadda dhismayaashan iyo jiifkan iyo waxaan loo sameeyey. Markii daraasaad lagu sameeyey Etoobiya oo dhanna wuxuu noqday macadka saddexaad ayuu noqday. Laakiin annaga objectivekaygu ma aha inaan halkaa ku ekaano, waxaa weeyaan to be a first, inaan ka koowaad noqono ayuu yahay objectivekaygu. Marna kuma qancayno inaan cid la sinaano, inaan ka sareyno ayaan diyaar unahay.
Kadibna wafdigii oo isku duuban islamarkaana uu horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay booqasho ku tageen isbitaalka weyn ee Meles Memorial Referral Hospital ee magaalada Jigjiga oo adeeg siinaya in ka badan 5 milyan oo qof, iyadoo indheindheeyeen xubnahani waaxaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalkan.
Capacitigiisu waxaa weeyaan 5 ilaa 8 milyan. Wuxuu leeyahay facilitiyo aada u heer sarreeya oo ay ka mid tahay ambulance helicopter, CT scan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dhammaan wixii specialized referral hospital uu lahaa ee dalka dibaddiisa loogu aadi jiray. Ujeeddada guud waxa weeyaan isagoo u adeegaya bulshada Etoobiya iyo deegaankaba in ay haddana bulshooyinka dariska iyo dalalkan dariskana ay ka faa'iidaystaan, lagagana maarmo in Thailand iyo China loo tago adeeg caafimaad iyo India.
Anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weynadi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayay baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye.
Inaad qalbi saafi iyo kalsooni sugan leedaho, nabadda saaxiib la tahay, sax baa loo wada ogyahay.
Waxaa sidoo kale wafdiga si ballaaran loogu soo dhoweeyey markii ay gaadheen kuliyadda Jigjiga Polytechnic ee magaalada Jigjiga, oo iyadu ka mid ah kuliyadaha soo saara xirfadlayaasha dhanka culunta farsamada gacanta, taasoo qayb ka ah mishiinada lagula dagaalamaya saboolnimada iyo dib u dhaca, iyadoo halkaasna ay sharaxaad ka siiyeen maamulka kuliyadda waaxaha kala duwan ee culunta ay bixisa kuliyaddan.
Tusaalahaan, kuliyaddu waxay bixisaa xirfado kala duwan. Xirfadaha kala duwan ee kuliyaddu bixiso, matalan, waxaa xirfadaha ugu muhiimsan ee suuqa baahida ka jirta. Tusaalahaan, xukuumadda federaalka iyo xukuumadda deegaankuba waxay baahida koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Tusaalahaan, xukuumadda deegaanka u qaatay biyaha. Marka waxaa xusid mudan xubnahan inay biyaha kasoo bilaabeen, ay xirfadii qaateen, biyo gelintii, biyo dhisidii, haddana iyadana qaybtii EMT electromechanicalkii, haddana ay u gudbeen qaybaha dhismaha kala duwan. Tusaalahaan, qaybtan waa qayb finishingkii kale hata weyn, waa qaybtii dhammaystirka, laakiin waxay qaateen hadda saan aragno qaybtii haddan soo marro kale, xadhig xidhka seeskii bay kasoo bilaabeen, structural construction work. Marka qofkii wuxuu marayaa ilaa iyo shan takhasus ilaa lix takhasus.
Sidoo kale wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay halkaasi kula kulmeen qaar ka mid ah dhallinyaradii hadda ka hor ka midka ahaa nabaddiidka, kadibna ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u samaysay dhaqan celin iyo sidoo kale barnaamijyo horumarineed ee dhanka shaqa abuurka, islamarkaana ay uga warbixiyeen wafdiga barnaamijyada ay u hirgelisay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhallinyaradan.
Nolosha waxbarashada xirfadda ka warramaya.
Xirfaddu way fiican tahay oo waxa weeye dhismahaasaan dhisayn.
Haye.
Waa sees aas-aaska ugu horreeya gurigu ka bilaabanayo wey.
Sida loo jeexi lahaa.
Haa, sida loo jeexi lahaa.
Haye.
Dherarkaa waa 8 mitir iyo badh. Ballacna waa 6 mitir. Dhankaa marka laga gooyo 2 mitir oo baranda ah baa xaggaa uga go'aysa. Marka laba qoloo, labadii qol waxa weeye Waa 4 mitir iyo 4 mitir iyo 2 mitir oo baranda.
jiif ah.
Intaanan hadda halkan iman. Dee kolley waxaanu ahayn waxa weeye markii hore dhallinyaradii maskaxda laga khalday baanu ahay. Iminkana waxa weeye warkaas waxbarashadaasaan wadnaa.
Waxaan nahay qoladii maskaxda markii hore laga khalday, kabacdi dalkoodii iyo dadkoodaba u soo noqday. Haddii Rabbi xugmaayo horumarka iyo waxa weeyaan dibi noqodka iyo haddii Rabbi xugmayo dhismaha iyo haddii Rabbi xugmayo nolosha waddankooda maanta fahmay ay u dhadhantay. Xirfada waxaanu baranaa nijaarna iyo dhismaha. Arday cusub baanu nahay iminka.
Waxaan ahaa markii hore dhallinyartii ay mustaqbalka ka hadlaysay ururkii xumaayo UBO. Kadib xilligaa wax fahanay baa waxaan u nimid dowladda, siiba dowlad deegaanka. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, iyadoo maad garanaysaa mustaqbalka annagii mugdiga galay laga soo saarayo leergelintii guryaha leh, dhismihii guryaha, biyogelintii, makaanikaalkii, 7 xirfadood oo mid kastaaba ay goonideeda u kacayso yuu nin weliba yaqaanaa. Waxaa laysu kaana xidhxidhay shirkado, xafiiska shirkadaha yarar baan hoos tagnaa. Hadda anna waxaan nahay shirkad, waxaan ku bilownay dhismaha guryaha iyo samaynta bulkeetiga. Shaqada maalintii u horreysay kumbani baan eeganaa, oo arkaan maanta.
Waxaad soo saarteen.
Annagaa samaynay. Deegaanka iskoolada ka jiro oo dhan kuraastiin annagaa samaynay.
Adinkaa samaysay. Meeqa sanaad qorsiito duur ku jirtay?
Anagu 4 sanaan duurka ku jiray, 4 sanaan la socday.
Noloshaada waad guulaysanaysaan haddii Alla.
Markaygii hore iyadoo fikirku iga lumay, balse nasiib aan u helay aniga oo nabad qaba, caafimaad qaba, wax igu oolin in ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu dhigeen gacanta, si nabada lai soo hooyey. Kadib isbeddelkii markaan arkay iyo fikirkii hore igu jiray sida ay u kala fog yihiin ama ay u kala duwan yihiin, waxaan si dhaba ula jaan qaaday bulshadeeda inaan la noolaado. Kadib waxbarasho ayaana loo furay, xifrado badan oo ay tan hadda aanu ku jirno u dambeyso ayaan soo baranay. Electriska oo ah laba qaybood, leerhka iyo qaybta hulanka, dhismaha dhammaan, darwalnimada, faaradda iyo tan hadda u dambeyso oo jibsi ah.
Qorshahan waxbarasho ayaa naloo diyaariyey, kaas oo weliba tayo badan, deg deg badanna. Ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood ayaanu kusoo afjaray maadooyinkan hadda farsamada gacanta oo ay ka mid tahay macnaha baabuurka, biyaha, leyrka elektarooniga, farniijarka, qaybta kaleeta guryo dhiska, jaajuur bixinta, kombyuutarka macnaha iyo farsamada qoraalka. 6 bilood baan kusoo afjaray.
Kadib markaa practical baan ku sameynay, aan ku qaadanay. Waxaanu qaadanay qandaraaskii sanad hore, miisaaniyad baan ku qaadanay. Kuraas waxaan soo saaray ilaa dhowr iyo 30,000 oo kursi oo macnaha kala ah rijin rijin.
Jigjiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye. Jigjiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye.
Kadibna waxa ay wafdiga dib ugu laabteen xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kulan kula yeesheen kaabineetka deegaanka. Kulankan oo ahaa mid wafdiga loogu soo bandhigayey horumarka kala duwan ee deegaanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenada iyo guud ahaanba kaabineetka deegaanka. Waxaana ugu horreyntii kulankani furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo mar kale uu muujiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya farxadda iyo soo dhoweynta ay u hayso xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena uu xusay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in socdaalkan uu yahay mid meesha ka saaraya taariikhdii madoobeyd ee hadda ka hor ay kala dhex dhigeen xukuumadihii shuuciga ahaa shacabka labada dal, balse ayna jirin arrimahaasi maanta. Itoobiyada maantana ay tahay mid dimuqraadiyad ah, islamarkaana ay yihiin qowmiyadaha Itoobiya kuwo ku wada nool hannaanka federaalisimka, taasina ay tahay midda sababtay in ay si toosa uga soo kici timaan magaalada Muqdisho wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal.
Anigoo ku hadlaya magacaygii magaca xukuumadda, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idin soo dhaweyno. Socdaalka madaxweynahana waxaan ku tilmaami karaa run ahaantii socdaal taariikhi ah oo waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, deegaanka Soomaalida, isagoo xilkiisa madaxweyne haya oo markaa xilkii madaxweynenimo haya yimaada inuu yahay ayaan maxaan ku lahay yani inay taariikhda ka galayso baaldahaba, sababtoo ah shalay tole waxaa jirtay taariikh xun oo Itoobiya iyo Soomaaliya ahayd la kala dhex dhigay dhibaato ee waxa weeyaan ka dambeysay siyaasaddii shuuciga ahayd ee waxa weeyaan dowladihii hore ee shuuciga ahaa colaaday kala dhex dhigeen qoomiyadaha, gaar ahaan dowladda Soomaaliya qoomiyadda Soomaalida iyo shucubaha kale Itoobiya dhexdooda iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Laakiin maanta waxaa laga gudbay arrimahaas. Itoobiyana waxaa ka jirta nidaam cusub oo dimuqraadiyadeed. Itoobiyada cusub baa la yidhaahaa. Itoobiya hadda waxay ku wada nooshahay qoomiyadaha Itoobiya si waxa weeyaan midaysan oo isku mid ah ayay maxaan ku rahaa ku nool yihiin. Mana jiraan dowlad waxa weeye mataqa Itoobiya oo maanta Soomaaliya waxa weeyaan cadow ah iyo dowlad Soomaaliya oo maanta Itoobiya cadow ah. Waxaana tusaale u ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta waxa weeyaan intuu kasoo duulay Muqdisho toos waxa weeye mataqa uga soo degay magaalada Jijiga. Taas waxay calaamad u tahay federaalismka Itoobiya ee ka jira maanta ayay calaamad u tahay. Sidoo kale waxay calaamad u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigan xaadirka inay yihiin dad isku mid ah oo waxa weeyaan walaalo ah ayay maxaan ku rahay ay yihiin. Ra-iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn uu markuu nala soo hadlay uu noo sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya direct flight ayuu kasoo qaadanayaa waxa weeyaan Muqdisho, Jijiguna kasoo degayaa. Waxa weeyaan markaa ka deegaan ahaan idinkoo waxa weeyaan deegaankii iyo idinkoo federaalkii matalaya labadaba maxaan ku rahay inaad soo dhaweysaan. Waa wax aad aan ugu farxay ra'iisul wasaaraha arrintaas. Marka taasna waxay kutusaysaa Itoobiyada cusub waxa ay tahay iyo maanta inay waxa weeyaan Itoobiya iyo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo Africa iyo caalamkaba siday waxa weeyaan u midayn lahaayeen ka wada shaqaynaya inay yihiin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maruu ka hadlayey sida dowladda Itoobiya ay naf iyo maalba ugu hurtay sidii dowladda Soomaaliya ay u heli lahayd deganaansho ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa tusaale oo ah Itoobiyada cusub in maanta Itoobiya ay naf iyo dhiigba u hurtay Soomaaliya sidii ay maxaan ku rahay u noqon lahayd dowlad waxa weeyaan cagaheeda isku taagta, ilaa iyo waqtigan xaadirkaana ay waxa weeyaan Ciidamada Etoobiya ee qoomiyadaha Etoobiya ka kala dhex yimid, taasoo waxa weeyaan xad ay ka dhigan tahay ciidanka Etoobiya dhan wuxuu ka kooban yahay dhammaan qoomiyadaha Etoobiya ka kooban yahay ciidanka qaranka, which means qoomiyad kasta wuu ku jiraa. Waa ciidan mataqaana loo wada dhan yahay oo yacni waxa loo wada leeyahay. Markaas ciidankaas matalaya qoomiyadaha Etoobiya ee dowladda federaalka ee hadhig waxa weeyaan inuu ilaa iyo haatan ku sugan yahay, waxa weeyaan sidii uu dhiig ugu shubi lahaa ama uu naftooda ugu horlaayeen inuu arko dowladda waxa weeyaan Soomaaliya oo ah dowlad markaa waxa weeyaan la-aanteed ayna Etoobiya mataqan horumar gaari karaynin, nabadgelyana ayna gaari karaynin. Nabadda waxa weeyaan ka jirta Etoobiya waa inay ka jirto waxa weeyaan Soomaaliyana, horumarka Etoobiya ka jirana waa inuu Soomaaliyana ka jira. Marka waxay u baahan tahay arrintaas iskaashi iyay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Taasna waa ta waxa weeyaan ilaa hadda ay dowladda Etoobiya ugu mashquulshantahay sidii ay Soomaaliya horumar u gaari lahayd, cagaheedana isku taagi lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay waxa weeyaan waqtigii ugu fiicnaa ay marayso markii laga eego dhan walbaba. Marka waqtigan xaadirka waxaan ku faraxsannahay inaan maxaan ku rahay soo dhaweyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiguu hogaaminayo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad baan ugu faraxnay. Madaxweyne, soo dhawow baan ku leenahay, aad iyo aad baa mahadsan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya sooyaalkii taariikhyada deegaanka iyo dalkaba ee xilligii uu dhacay isbeddelka xukunkana uu la wareegay xisbiga talada haya ee EPRDF, dalkana uu ka hirgalay nidaamka federaalisimka iyo qaabdhismeedka federaalka iyo kan deegaanada ee qaabdhismeedka kala duwan ee dowliga ah ee uu leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadday ahaan lahayd heerarka kala duwan ee qaabdhismeedkan iyo nidaamka uu shaqeeyo.
Dowladda Etoobiya ka wixii 91-ka ka dambeeyey, markii keligii taliskii Dhergiga laga takhalusay, waxaa u bilaabantay nidaam dimuqraadiyadeed. Nidaamka dimuqraadiyadeed oo ah waxa weeyaan hadda ka hor dhibaatadii jirtay wuxuu ahaa xuquuq dafraad la xaquuqay qoomiyadaha Etoobiya. Taas waxa weeye waxaa meesha ka saaray ururka mataqaanaa EPRDF iyo Hadhig baa meesha ka saaray halgankii hubaysnaa lala galay Dhergigii. Maanta waxay noqotay markaa Etoobiya la wada leeyahay baa Etoobiya ka jirta oo qoomiyadda Soomaaliduna ay mid ka tahay. Nidaam dimuqraadiyaed baa ka jira, sagaal dowladeed iyo laba maamul magaalo ayaa ka jira oo iskood waxa weye mataqaanaa dowlad deegaan national u ah. Marka waxa weeyaan awood heer deegaan oo gooni uu leeyahay oo lagu faragelin baa jirta, awoodo federaalku leeyahayna way jiraan, kuwo la wada leeyahay laga wada tashadana way jiraan. Deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay golaha sharci dejinta, baarlamankii waxa heer deegaan oo laga soo doorto heer deegaan oo 273 xubnooda ayuu leeyahay oo 40% ay dumar yihiin ayuu leeyahay. Waxa weeyaan golihii fulinta oo cabinetkii iyo dowladdii ay gooni u ah ayuu leeyahay, 21 wasaaradood ayuu leeyahay. Waxaa kaloo garsoorkii madaxa bannaan ayuu leeyahay. Garsoorka madaxa bannaan waxaa ku hoos jira, waxaan leenahay maadaama uu deegaanku uu 100% dad muslima yahay, waxaan leenahay garsoorka madaniga marka laga yimaado maxkamadda shareecada. Maxkamadda shareecada iyadu waxay leedahay markaa iyada awoodo dastuuri ah oo siiyey maxkamadda shareecada, qaadigii shareecada jooga waxa weeyaan awooday leedahay. Tusaale ahaan oo kale marka dhaxalka kale laga hadlayo, tusaale ahaan oo kale marka guurka kale laga hadlayo, waxa weeyaan meherkii iyo shuruucdii iyo sharcigiisii iyo nidaamkiisii waxa maxaan ku rahaa bixinaya waa maxkamadda weeyaan. Arrimihii qoyska waxa maamulaysa waa maxkamadda shareecada weeyaan. Marka awood u gooniya ayay maxkamadda shareecada leedahay. Tii dastuurkana mataqaanaa way jirtaa. Waxaa ka jirtaa heer deegaan, heer gobol ilaa iyo heer degmo. Marka degmo kasta oo deegaan ka jirta maxkamaddii dastuurigana way ka jirtaa, tii kale waxa weeyaan shareecaduna way ka jirtaa. Marka taasna waa noocaas weeyaan. Deegaanka ahaan waxaan leenahay 11 gobol iyo 92 degmo, 1450 qabale ilaa 2500 oo waxa weeyaan tuulo hoosaad ayaa maxaan ku rahaa jira. Ka waxa weeyaan deegaan ahaan qaab dhismeedku waxa weeyaan waa heer deegaan, heer gobol, heer degmo, heer tuulo ayuu leeyahay. Tuuladu marka waxay leedahay baarlaman gooni u ah ayay leedahay oo tuulada baarlamanka tuulada la yidhaaho oo baarlamanka laga soo dooratay leedahay. Degmaduna marka baarlamankii degmada haddana ayay yeelanaysaa. Marka waxa weeyaan maxkamaddii degmaduna way jirtaa oo heer deegaan dowladda ka jirta, waxaa ka jirta heer degmo. Gobolka annaga waa xidhiidhiye oo wuxuu xidhiidhiyaa degmooyinka iyo dowladda deegaanka ayuunbuu xidhiidhiyaa, laakiin laba dowladood baa jirta: dowladda deegaanka waxa weeyaan Soomaalida heer deegaan iyo dowladda degmada jirta. Oo degmadu waxa weeyaan iyaduna baarlaman gooni ay leedahay, waxa weeyaan afhayeen bay leedahay, waxay leedahay garsoorkii bay leedahay, sharci dejintii oo cabinetka ay leedahay, Degmadii lafteedu waa dowlad waxa weeyaan marka iyadu awood gooni oo deegaanku waxa weeyaan tiisa aan ahayn tu gooniya u leh oo degmada yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa, maxaan ku dhaha, guddoomiyaha degmada iyo cabinetkaasa waxa weeyaan yaa awood gooniya leh. Marka haddaan soo qaato awoodahaas oo kale, waxa weeyaan awoodda hoos baa loo dhaadhiciyey. Waxa weeyaan awoodda hoos bay u dhaadhacsan tahay. Experience ahaan waxa weeyaan heer federaal see uga dhaadhacsan tahay, heer deegaanka iyo kuma eka. Waa inay heer deegaan ay ka dhaadhacdo oo heer gobol iyo heer degmo ay tagto. Heer degmo waa inay tagto. Awooddu heer deegaan ma fadhido, heer degmay markaa ma tagaysa. Heer degmo marka waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan, miisaaniyadda waxa weeye, maxaan ku rahaa, laleeyahay. Haddaan soo qaato waxa weeyaan dakhli iyo deyn iyo waxa weeyaan deeqba miisaaniyaddii laleeyahay Ethiopia markaa waxa weeyaan nidaam formula yidhaha qamar la yidhaha wax ku qaybsanaysaa. Wixii laleeyahay waa deegaanadaas ayay u kala tegaysaa. Deegaanadiina miisaaniyadoodii dakhliga iyo deynba markay ogaadaan, iyaduna waxay u kala qaybinaysaa, degmooyinkay u qaybinaysaa. Heer deegaan wax lagu maamulay iyo wax heer degmo lagu maamulay. Degmadii waxaa loo sheegay maxaa heer deegaan waxa uga imanaya, iyadu waxay soo saaranayso oo dakhliga ah. Marka degmadii waxay awood u leedahay marka inay iyadu maamulka degmadu inay waxa weeyaan miisaaniyaddii markii loo sheego inay marka hore waxa weeyaan projectyadii jiray ee tusaale ahaan waxbarashadii macallimiin baa jiray, macallimiinta waxbarashadii jiray mushaharkiisii laga qabani rani, waxa weeyaan projectyadii iyo nidaamkii jiray baa laga qabani. Kadib miisaaniyadda waxa weeyaan kasoo hadhay ee markaa dheeriga ku ah ayaa horumarkii loo qoondeynaya. Taasi horumar lagu qoondeeyo maxaa noqonaysaa? Haddii shalay degmada laga dhisay caafimaad, waxa weeyaan caafimaad uma baahna, waxbarashay u baahanta. Haddii waxbarashadii laga dhisay waxa weeye biyihii baa marka baahida ugu daran, iyadoo waxa weeye, maxaan ku rahay, dhaqaalaha yaraan haysano iyo baahida badan ee jirta la isku waxa weeyaan markaa waxa weeyaan management lagu sameynayo ayaa lagu sameynayaa sidaas. Marka degmadii miisaaniyaddii bay waxa weeye sanadkan waxaa la dhihi intaasoo ceel, intaasoo iskuul, intaasoo ayaa degmadii laga sameynaya. Marka saas loo go'aamiyey, haddana shacabka waa in loo bandhigo oo la yidhaaho gidaarada lagu soo dhigo oo la yidhaho doorkan ama sanadkan waxa weeyaan rubca koobaad intaasaan qabanaynaa, sanadka intaasaan qabanaynaa, sanadka shaqadaan qabanaynaa afarta rubuc baa loo kala qaybin, rubuca koobaad intaas, rubuca labaadna intaas, rubuca saddexaadna intaas. Kadib waxa weeyaan miisaaniyadana shacabka loo sheegi, waxaa la dhihi waxa weeyaan degmada miisaaniyaddeeda sanadka waa intaas, biyahaasaa lagu qaban, caafimaadkaasaa lagu qabanaya, iyadoo la priority-ga la eegayo iyo say u kala horeeyaan la eegaya, markaa la go'aaminaya. Kadib markaa nidaamkii waxaa jiraya degmadii waa ansixsanaysaa, baarlamanka waa ansixinaya, qorshihii baa degmada saa ku dhamaanaya, qorshihii deegaanka saas ku dhamaanaya. Kadib waxa weeye, maxaan ku rahay, dabagalkii ayay noqonaysaa. Degmadii gooni buu dabagali. Nidaamkanaga dabagaleed qayb dhowr meelood baa loo kala dabagalaa. Mid waa mida waxa weeyaan baarlamanka degmada laftiisa wuxuu leeyahay qaybo dabagala. Qaybtaas waa qayb oo guddiyadu saasay sameeyaan. Baarlamanku xafiiskii mataqaanaa ee musuqa jiro isagu dabageli, auditkiina maxaan ku rahaa uu jiraya oo miisaaniyaddii in la dabagalo markii la go'aamiyo ayay noqonaysaa. Marka nidaam maaliyadeed baa jira.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uga warbixiyey wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qalalaasihii uu soo maray deegaanka ee xilligii ay curatay Itoobiyada cusub, sababihii aan looga faa'iidaysan hanaanka federaalisimka ee dalka ka curtay iyo ururadii nabaddiidka iyo argagixisada ahaa ee ka jiray deegaanka iyo sidii looga takhallusay kooxahaas, islamarkaana uu ku yimid isbeddelka horumarineed iyo nabadgelyo ee ka hanaqaaday deegaanka, ayaa waxa uu yidhi.
Dalka Etoobiya waxa weeyaan iyo Soomaaliya laba dal oo jaara oo waxa weeyaan taariikhdooda hore ay xumeeyeen waxa weeyaan dowladihii shuuciga ah weeyaan. Marka annaguna taas victim baan ku ahayn oo waxa weeyaan markii waxa weeyaan 91-kii dadkii halkan awal ka qaxay ee Soomaaliya u qaxay ee Soomaaliya masuulada ka noqday ay dib ugu soo noqdeen, waxay la soo kulmeen, maxaan ku rahaa, kadib halkan isbedelkii Etoobiya ka dhashay. Then waxa weeyaan nidaam waxa weeyaan urur ahaanba Etoobiya markaa nidaamka federalismku markaaba dhashay bay la soo kulmeen. Federalismku markuu dhashay kadib marka waxa weeyaan dadkii sii joogay, nidaamkii sii joogay waqtigaas, maxaan ku rahaa, iyaga kamayna faa'iideysan, laakiin dadkii waxa weeyaan Soomaaliya kasoo qaxay, mas-uuliyiintii ayaa siyaasadda markaa gacanta ku dhigay oo dowladdiidii hore waxa weeyaan nidaamkeedii markaa la jaan qaaday. Marka waxa weeyaan jahwareerka badan ee deegaanka Soomaalida halkuu nagaga dhashay halkaasay ahayd. 14 urur baa marka abuurmay. 14-ka urur ba waxay ahaayeen kuwii markaa mataqaanaa dowladdii Soomaaliya, jananadii dowladdii Soomaaliya oo maskaxdoodii iyo waxoodii iyo nidaamkan Itoobiyada cusub iyo dimuqraadiyad toona waxba ka garanaynin. Marka gacantay ku dhigeen, jahwareer bay markaa mataqaanaa ay geliyeen. Marka qaab dhismeedkana kor ilaa hoos, hadday federaal noqoto, hadday dadkii markaa matalaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka faa'iidaystay chansiga isbedelkaa noqday. Nasiib wanaag waxay noqon dadkii Soomaaliya dib uga soo qaxay ee markii hore dee ka qaxay halkan. Halkaasuu qasku waxa weeye deegaanka bilaabmay. 14 urur oo markaa qabiil ku salaysan bay samaysteen. Markaa qaskay nagu abuureen Wuxuu ahaa qas waxa weeyaan mustaqbalkii deegaanka cirka ku faruuray. 2007dii ayaa maxaan ku rahaa markaas shacabku kacdoona ay sameeyeen si cad, wixii xalaladooda ay u fara badantay, dil, dhac, kufsi, waxa weeyaan aan oday iyo aababa loo kala aamay, nin weyn iyo nin yar baan loo kala aabalayn. Dadka iyo diasporahana weji kale tusayeen, waxay dhahayaan halgan baan nahay, ummadaan u halgamaynaa. Laakiin dee micnaha waddan marka la micnaynayo, dadku qaarba sibay u macneeyaan. Qaar waddan waxay ku macneeyaan inuu dhagaxa iyo yahay, maxaan ku rahay, ciidda. Maskaxda rasmigaana waxay ku macnaynaysaa waddan inuu yahay shacabka. Soomaaliya hadda haddaad tiraa mataqaanaa waa geedaha iyo dhuxusha meesha ku shidan, waddan ma noqon karayso. Micnaha waddan marka la micnaynayo, waddan micnihiisu waxa weeyaan waa shacabka degan weeyaan. Shacabka unbaa waddanka leh, laakiin dhagaxu dadka ma laha, toga ku halkaa ku yaalaan dadka ma laha. Marka iyagu nidaamka ay ku dhaqaaqayeen qolyahan UBO waxay maxaan ku ahayd, waxay ku micnaynayeen maxaan ku rahaa waddan dhulka. Marka dadkiisi saasay u xaaqayaan oo waxa weeyaan waddanku waxaa lahaa waanu halgamayaa oo waxa weeyaan gumaysi iyo cadaadis baa haysto ka dulqaadaya. Markuu lahaa isagii buu laynaya oo dilaya oo baabiinaya, welibana beel ahaan dadku leeyahay waan u kasoo jeedaa uu baabiinaya. Marka qas iyo dhac iyo dil iyo waxay xasuuq badan bay geysteen. Caalamkana mataqaanaa fikir kale u sheegayeen. Really waxay dhammaynayeen leynayeen waxay ahayd maxaan ku rahay deegaanka Soomaalida ayay ahayd mataqaanaa wixii ay dadkii shacabkiisa leynayeen, maatiday leynayeen, odayaashii iyo culimaa diinka leynayeen. Waxaa jirta dad intay isku xirxireen iyagoo nool ay baansiin ku shubeen oo ay gubeen ayaa jira. Dhibaatada ay maxaan ku rahaa nimankaasu geysteen xataa dhargigii ma geysanin ee deegaanka Soomaalidana xasuuqay. Soomaaliyana deegaanka Soomaalida meeluu kaga duula ka dhiganayay ee waxa weeyaan xero kaambi ahaa oo markuu dhaxlay, markuu dhacay dhargigii keliya waxaan ka dhaxlay oon kaara ay Soomaaliya ka gubtay ama mid isagu gubay. Xataa ninkaasu ama dhargigaasu, dowladaasu iyo nidaamkaasu siduu u galay deegaanka Soomaalida waxaa ka daran uba iyo mataqaanaa si ay u galeen maxaan ku rahaa nimanka. Ururka ugu daran ee mataqaanaa dhibaatada geeska Afrika ku waday waa ururka la odhan jiray Al-Itixaad. Al-Itixaad waxa mataqaanaa Al-Shabaab isaga ka bilaabatay xumaan, urur xumaan oo dhan meesha ka bilaabay waa Itixaad. Waxa weeye marka maxaan ku rahaa ururka Itixaad iyo Al-Shabaab oo hoosta isagoo ku wato deegaankanaga mataqaanaa way ka jireen hadda ka hor. Waxay sameeyeen nidaam fara badan oo sharci darra ah. Tusaale ahaan ogolaan duurkay galeen, kufsi deegaanka cid la kufsado ama mataqaanaa cid la dhaco waxaa ugu horreeyey ubbada ka horreeyey waa Al-Itixaad weeyaan, waa Al-Itixaad. Iyagu welibana qofka waxa weeyaan hadduuna iyaga ahayn inuu xataa xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisaba uu dhici karo ama u tegi karo ayuu aaminsan yahay.
Sidoo kale mar uu faahfaahin ka siinayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya adeegyada horumarka iyo sida ay xukuumadda u kala horumarisay, islamarkaana ahmiyadda ay u kala siisay adeegyadan iyo dhinacyada ay xoogga ku saartay ee sida biyaha iyo barnaamijyada markaasi wax lagaga bedelayo nolosha bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka, iyadoo markaasi loogu bedelayo xoolodhaqata beeraley, ayaa waxa uu yidhi.
Deegaankuna waxa weeyaan 2008dii laga bilaabay ilaa hadda horumar baan mataqaanaa ayaan maxaan ku rahay u dhaqaaqnay. Horumarkana xoogga waxaan saarnay waxa weeyaan socialka iyo infrastructureka. Tusaale ahaan hadda degmo kasta taleefkii uu ka jiraa, wadadii way ka jirtaa, degmo degmo isku xidhaysay. Biyahan xoogga saarnay. Biyahana waxa wey mataqaanaa waxaan nidhi waa nolosha koobaad waa biyo. Biyaha markaa waxa weeyaan kow, laba, saddex biyahan siinay, maadaama 85% aan xoolo dhaqatanahay. 85% xoolo dhaqata markii la biyo u baahan tahay dadkii waxa weeyaan dadkiina waa dad reer gurguraa. Marka waxaan sameynay inaan biyaha mataqaanaa xoogga saarno. Biyaha markaa saddex weji baan u kala qaadnay. Weji waa biyaha maxaan ku rahay cirka in la ururiyo oo waxa weeyaan la ururiyo oo waxa weeyaan biyaha cirka la ururiyo. Wejina waa ka faa'iidaysiga biyaha webiyada iyo togoga. Wejiga kalena waa biyaha dhulka hoostiisa ku jira soo saaristooda. Marka nidaamkaana shirkadaha loo sameeyey, shirkadii qodista oo iyadu waxaan ku rahaa daraasaadka marka hore shirkadii daraasaadkaan sameynay oo biyaha meesha ku jiraan soo ogaanaysa. Markay soo ogaato biyaha meesha ku jiro, inta mitir lagu qodayo, milix iyo dhanaan waxay yihiin, nidaamka yihiin, kadib markaa waxaa qodaya warshadii, shirkadii qodista oo iyadana jirta. Shirkaddaa qodista la wareegi. Taa qodista markay dhamaysay ceelka qodo ee birtii mataqaanaa ay gelisay waxay casingka, waxay ku wareejinayaa warshada, shirkadda dhismaha biyaha oo iyada tii biyaha gelinaysa. Marka nidaamkaas ku shaqeynaa. Mashaariic waaweyn baa mataqaanaa dhanka biyaha aan ka sameynay. Haddaan hadda soo qaato waxa weeyaan 5tii sane lasoo dhaafay waxaan qodnay 430 ceel in ka badan ayaa la qodo dhaadheer. Waxaana laga qoday dhammaan meelaha ay ka jiraan waxa weeyaan dhibaatooyinka, matalanba meelihii biyo la-aanta loogu dhimanayay. Haddaan hal tusaale kusoo qaato, magaaladan hadda waxa weeyaan caasimadda Jijiga, ceelka ku xigay haddii dhankan aan eego waxa weeyaan bari 700 kilomitr buu xig jiray. Haddii xaggan mataqaanaa aan idhaho waxa weeyaan koonfurna, wuxuu noqonayaa 250 ceelka ugu xigay. Annagoo taa ka duulaynaa yaa waxaan hadda qaadanay inaa waxa weeyaan biyaha Haddii ugu badato hal saac ama 2 saac, waxa weeyaan maxaan ku rahay, iyadoo qorshe anagu hal saac yahay, neefka xoolaha markuu socdo ilaa hal saac inuu biyihii helo. Ceelal waaweyn oo dhaadheer baa la qoday, mashaariic waaweyn baan sameynay. Tusaale ahaan, dadku waa xoolo dhaqato, see loo dejin karaa xoolo dhaqatadii? Nidaamka xoolo dhaqatanimada daraasaad baan ku sameynay, waxaan ogaanay in nidaam yahay aan casri ahayn oo dibidhaca. Tusaale ahaan, 100 neef oo geela ama 100 neef oo adhiya ninkiile inuu waxa weeyaan cadna ka helayn, caanana ka helayn, sababtaa waxaa ka fog mataqaanaa biyihii. Marra biyihii buu raadin oo dee 700 oo kilomitr ama ilaa 300 oo kilomitr, marra wuxuu cawskii buu raadinaya. Marka inaan biyihii iyo cawskii isku meel ay ka helaan, sabab markaa in qofkii xoolihiisana wax u beerto, isagana mataq wax beerto oo meel maxaan ku rahay uu fadhiisto. Oo sababtaa arrinta dhibaatada naga hortimi waxa weeyaan dadkii waa xoolo dhaqato, waxbarashadii haddii la kor loo qaado, reerba meel buu degan yahay, qoysba meel buu degan yahay, qoyskiisa iskuul ma samayn kartid. Haddaa tiraa iskuula loo sameeyana, meeshii shalay loogu iman maayo. Marka qoys dadkan in lasoo ururiyo ayay noqonaysaa, hal meel la wada dejiyo, hal meel si loo wada dejiyo. Marka nidaamkan xoolo dhaqata beeraleynimada ayaan maxaan ku rahay tijaaba ayaan u sameynay. Waxay markaa ilaa hadda waxaan sameynay 170,000 oo qoys baan dejinay webiyada dacaladooda, oo waxa weeyaan intaan la dejin ka hor waxa weeyaan caafimaadkii, waxbarashadii, dhulkii uu xoolaha u qodan lahaa, dhulkii uu isagu u qodan lahaa loo sii diyaariyey. Ilaa 12,000 oo motor oo motorada waxa weeyaan biyaha waraabiya ee dibadda kasoo iibinay. Marka shirkad shirkad baa la iskugu xidhay, waa maxaan ku waan siinay. Marka dadkaas maadaama maxaan ku rahay arkeen ninkii shalay xoolo dhaqatada ah oo baabuur gatay, ninkii xoolo dhaqatada ah oo lacag bangiga dhigtay, oo maanta beer uu beeray waxa weye wax ka soo baxay suuqa caalamka u dhoofinaya markuu arkay, waxay noqotay kuwii kalena ku daydaan. Marka waxa weeyaan nidaamka xoolo dhaqatay beerinimada in dadkii la dejiyo, si taa loo dejiyana haddana xoolihii ha la dhaqdo, laakiin si casriyan loo dhaqdo weeyaan. Xoolihii baabin maa oo neefkii cadna leeyahay, caanana leeyahay. Laga yaabo 100-ka neef wixii laga helayay in 10 neef laga helo. Laakiin dadka waxa weeya Soomaalida waxay u qaataan in xoolaha la raaco inay khasab tahay oo shaqo tahay, laakiin waxaa loo raacaya waa biyolaan iyo caws laan baa loo raacaya oo lagu rafaadaya. In agtiisa uu ka helo xoolihii iyo caafimaadkiiba inuu ka helo ayay maxaan ku rahay noqonaysaa. Marka taasaan ka duulay, siyaasaddaasaan marka mataqaanaa aan ku shaqaynay, wayna maxaan ku raha dhashay. Mashaariicda waaweyn ee hadda Soomaalidu waxa weye deegaanka Soomaalida aadka waxa weeyaan loo hadalhayo waa mashaariicda waxa weeyaan irrigationka aan gelinay irrigationka. Kuwa kalena waa mashaariicda biyogelinta ee dhaadheer. Tusaale ahaan mashruuc waxaa hadda aan wadno oo waxa weeyaan meel fiican marayo, Mugweyn ma la yidhaaho, oo gobolka waxa weeye Erar ilaa iyo degmada Fiiq iyo Mugweyn ilaa iyo Xamaro, more than 140 kilometer dhulka hoostiisa tuubooyin la gelinaya. Marka every 5 kilometer dadkii xooluhu waxay ka cabaan baa loo sameynaya. Shiniloo kale waxaan sameynay ilaa 140 ilaa 400 oo kilometer oo dadkii xooluhu ay waxa weye dhulka tubooyinkiisa lagu aasay. Hadda Shiniloo kale gobolka City waxa weeyaan abaartii dhacday waxaan ku waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkii xoolahaba lagu badbaadiyey oon lagu baabin. Abaartii dhacday weligeed mayna ka dhicin mataqaanaa Ethiopia, laakiin waxaa ceelashii la qoday iyo biyihii baa mataqaanaa jirtay. Dadka waxa weeyaan gurmud baan u sameynay, waxaan u sameynay mataqaanaa waxa weeyaan biyihii baa meel kasta la gaadhsiiyey. Taas waxay noqotay inay dhimashadii waxa weeyaan xooluhuna ay yaraato, dadkiina ayna ku dhimanin oo waxa weeyaan ay yaraato ayay maxaan ku rahaa ayay noqotay. Marka biyahoo kale mashaariicdaasa lasoo qaadan karaa. Mashruuca waxa weeyaan laab dhanaan la yidhaha wadnaa lasoo qaadan karaa. Hadda waxa weeyaan qalabkii electromechanical ka maqan yahay, laakiin hadda soo gaadhay oo iyadana 150 kilometer ilaa 140 kilometer oo dhowr mashruuc oo waaweyn oo mashaariicda mataqaanaa aan hadda aan ka shekeynaya ayaa jira.
Jijiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weynadi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uga warbixiyey wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya dugsiyada hadda ka hor ka jiray deegaanka xilligii Dhargiga iyo waqti xaadirkan dugsiyada, kuliyadaha iyo jaamacadaha ka jira deegaanka iyo sida looga faa'iidaysto, iyadoo deegaanka xoogga saaray dhanka xirfadaha gacanta iyo adeegyada horumarka ee maanta ka jira deegaanka ee sida waxbarashada, caafimaadka iyo jidadka, ayaa waxa uu yidhi.
Haddaan waxbarashada soo qaato, high school waxaa jira 169 high school baa jira. Dhergigii hore haddaan soo qaato, high school baa jiray, hal baa jiray Dhargigii, xilligii waxa weeyaan Dhargiga hal high school baa jiray. Halkaana Soomaalidu say ku gasho way adkeyd. Ciidamada markaa waxa weeya Dhargiga xaasaskaas iyo carruurtooda inta badan gelaysa, cidhiidhi bay kala Soomaaliduna hesho. Marka iyaga la diiwaangeliyo, waxa ka soo hara unbay helayeen. Elementary school haddaan soo qaato, waxa waa 1493 elementary school, 1 up to 8. Haddana waxa weeyaan ABE school, waxa weeye alternative basic education system, waxa weeye schools waa 1937. Waa iskuulladan, waa iskuul mataqaanaa for pastoralists, waxa weeyaan reemiyigii iyagoo mobile school see lagu tababaraya iskuulka loo siinay. Waxay noqonaysaa in reerka waxa weeyaan reerkii markii meeshuu degan yahay iyo ama qoyskaas meeshuu degan yahay iskuul waxa weeye la guuraya noqoto, macallin ardaygii isagoo ah oo macallinkii ardayga ah oo qur-aankii maxaan ku rahay dhigaya, inuu iskuulkii kalena mataqaana dhigo 1 up to 4 halkaas inuu dhigo. Laakiin waa isagu matalan ba dee international waxa weeyaan classku waa 40 daqiiqo. Waxa weeyaan labada yaa la soo galaa kan formalka, labada saac ee subaxnimada iskuulka la galaa, classku 40 daqiiqo uu socdaa, xiisada xiisad kale ku xigtaa, nidaam formal oo loo dhigtaa jirta. Kan waa informal, waxay noqonaysaa in la yidhaaho markaad xoolaha arooriso kadib, markaad xoolaha foofiso kadib, iyaga mataqaanaa in xilliga ku habboon classka la dhigan karo. Waxa weeyaan iyaga negotiation noqonaya xilligu dhiganayo. Deerta oo kale nooc gooniya loo dhigan, gugoo kale nooc gooniya, jilaalka oo kale. Marka iskuul la guurguuraya, iskuullada noocaas oo xoolo dhaqataa oo markuu reerku guuro mobile oo waxa weeye la soconaya, iyaga la degaya, halkaana la degaya ayuu noqon. Iskuullada noocaas waa 1937 iskuul. Laakiin iskuulladaas hadda kahor 2500, 2400 baan upgrading bay sameynaya, waa in loo bedelo formal. Markii aan nidhi waxaan siyaasaddii deganaanshahan sameynayna oo qoysaskii iyo waxa weeyaan waa la degaya. Markii la dego ee tuulaan abuurno, tuulada marka la abuuro dadkaa degan formal system buu noqonayaa. Laakiin dadka aan formal informalka ee AB systemka ku dhigta waa dadka reer guraaga ee warwareega. Markaasuna noocaas noqonaysa. Colleges waa 14 college oo waxa weeyaan 14-ka college waxaan xoogga saarnay anugu TVET-ka, kii maanta aad soo boqoto kale, TVET-ka. TVET-ka mataqaanaa farsamada gacanta, kulliyadda farsamada gacanta oo qofka waxa weeyaan degree iyo diploma kula soo baxayo. Marka taas hadda waxaa jirta Jijiga TVET, Qabridahar TVET, Jarati TVET, saddexdaa TVET way jiraan. Laakiin haddana gobolada kale oo maxaan ku dhahay sideedda gobol ee hadhay oo kalena way ka socdaan, hadda way dhammaanayaan sanadkan inay dhamaadaan, sanadka dambe lagu bilaabo. Marka waayo waxaan idhahnaa mataqaanaa TVET-du waa dhig joojinta horumarka, dhig joojinta horumarka ayaan u bixinaa. Waxa weeyaan qofkii inuu marka waxa weeyaan waxbarashadiisii markuu farsamo uu ku shaqeeyo helo ayuu maxaan ku rahay waxbarashadii kale caadigana wadan karaa. Maalintii farsamo ku shaqeysta, iskuulkiisa caadi kale wadan karaa. Kaloo kale laba dugsi oo dugsiyada hoyga agoonta ayaa jira. Dugsiyada hoyga agoonta waa maxay? Ururadii nabadiidka dadkii waalidkood ay laayeen in la ururiyey oo waxa weeye maxaan ku rahaa aan u sameynay dugsiyo ayaan iyagana la tababaraa. Oo hadda qaar baa ka matalanba 8 sano ka hor ninkii markaa ahaa kalaaska shanaad ama galaaska toddobaad ama galaaska sideedaad, hadda qaar baa jaamacadda u gudbay oo kasoo qalin jabiyeen. Xilligii aabihi la dilay inuuna markaa una joojinin waxbarashadii, markii waa laga qaaday, waalidkii laga soo qaaday, waan xaraynay. Marka hadda jaamacadahay kuwa jiraan wayna soo wada qalin jabinayaan. Iskuuladana mataqaanaa way bartaan oo kolbadii darajadiisu ahayd ayaa hal mar iskuulka loo sameeyey. Iskuul kale waxaan leenahay mataqaanaa model school la yidhaaho, oo isagana model schoolka ardada sayinsiga, ardada matalan galaaska sideedaad, ardayda u xariifina u dhabicda badan yaa isagoo iskuula college ka dhignay. Saaxadkii weeyaan, chiefkii weeyaan, waa school modelo micnaha maxaa inuu soo saaro farsamayaqaan science oo waxa weeyaan aan arti ahayn inuu soo saaro. Taa markaa waxa weeyaan dee hadda ka hor waxaan naqaano inuu qofku jaamacadda markay tahay un xaroodo, laakiin isagoo iskuul oo waxa elementary yaa sidii jaamacadda ahaan baa loo xareynaya. Chiefkii iyo cuntadiiba halkaasi ku leeyahay. Waxa weeye maxaan ku waxaa lagu tababarayaa inuu waxa weeyaan farsamada iyo maxaan ku rahaa nidaamka la soo barto. Jaamacad Jijiga iyo jaamacadda Qabridahar hadda oo iyada construction la wado ayaan leenahay. Caafimaadka haddaan soo qaato, waxa weeyaan darajada caafimaadku kale 1229 health post ayaan leenahay. Health postiga waxaa la yidhaha waad garanaysaan. Health postigu 5000 buu midkii u adeegi karaa oo qof ayuu adeegi karaa.
Health center waxa weeyaan waa 228 midkiiba. Waxa weeyaan deegaanada kale 25,000 buu adeegaa, laakiin anagu hoos baan u dhignay, waxaan nidhi 15 buu adeegaya, 15,000, sababta dadku maadaama ay reer guurguraa yihiin. Cisbitaal sagaal gobol buu ka jiraa, laba gobol haddaan dhisaynaa. Hal referral hospital oo kii aad maanta soo aragtay ayaan leenahay, kuwa kalena waa zonal weeyaan baan leenahay. Marka waxa weeyaan haddana waxaan sameynay sanadka 2007da tirsiga dalkan Ethiopia, waxa weeyaan waxaan sameynay dhakhaatiirta wareegta ee indhaha qalitaanka. Sanadka 2007da iyo 2008da oo sanadka haddaan ku jirnay, sanadkii hore waxa ay indhahooda usoo celiyeen oo aragtida usoo celiyeen 29,000 oo qof ay aragtidii usoo celiyeen, ay ku guuleysteen qalitaan ay ku sameeyeen. Waxaa jira oo kale 54 mobile health team oo mobile health team wareegaa jira, waxa weeyaan qaliin samayn kara, dhakhtarkii iyo nidaamkii iyo wixii wata ayaa maxaan ku rahaa ayaa jira oo deegaanada ku wareega. Jidadka kale haddaan soo qaato, waxaan xoogga saarnay buundooyinka iyo jidadka degmooyinka isku xidhka, qabale tuulo to tuulo in la isku xidho yaa muhiima, waradha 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 ama district level, degmo to degmo. Marka jidkan markaa isku xidhka maaha marka la leeyahay jid baa la isku xidhaya laami maaha, laakiin waxa weeye waxaan qoray jidkii inuu jid cadda noqdo oo baabuurkii iyo ambalaastii iyo nidaamkii ay mari karaan ayaan u sameynaa. Waxa weeyaan dhirtii iyo nidaamkii laga hagaajiyo oo gaarigii mari karayo. Marka every warada wuu isku xidhan yahay, every warada oo deegaanka wuu isku xidhan yahay. Haddaan soo qaato, waxaa jirta dhibaatooyin ka jiray degmooyinka qaarkood. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxa degmo Mayum looqa la yidhaaho, waxa weeyaan degmada Fiiq oo ugu xig degmo ahaan waxay u jirtaa 50 kilometer bay u jirtaa, laakiin in la gaadho iyada waxa weeye intuu Fiiq ka yimaado oo uu Jijiga yimaado, inuu dib ugu noqdo Harar tago oo Dirdhaba tago oo dib kasoo wareego, more than ilaa go and back 700 oo kilometer, 800 oo kilometer ayuu usoo soo wareegayeen. Problem bay ahayd. Hadda marka anagu aan tegaynay deegaanka inaan sii dhex marno mataqaanaa deegaanka Hareerida Oromia, kadib xaggaan kasoo galo ayay ahayd. Laakiin waqtiga xaadirka waxa weeyaan wadooyinkii oo miinooyin lagu qarxiyey oo la hagaajiyey iyo buundadii loo sameeyey, from 800 kilometer go and back waxaan ka dhignaa hadda waxaan ku rahay 100 kilometer oo go and back. Waxaasan buundadii baa loo sameeyey, nidaamka loo sameeyey. Haddaan soo qaato, waxa weeyaan laba degmo Mayo la yidhaaho, waxa weeyaan Lakidi iyo Salaxaad. Xamaro waxay u jirtaa 70 kilometer iyo Xamaro u jirtaa degmada Lakidi iyo Salaxaad. Go and back waa 140 kilometer, laakiin inay waxay ku qaadanaysay 3000 oo kilometer inay soo wareegaan because bridge la-aantii, wada la-aan. Marka intuu ninka Xamaro joogo intuu ka yimaado Xamaro oo Fiiq yimaado oo Jijiga yimaado, inuu Cadisaba tago oo haddana Awaasa tago oo haddana dhan kale kasoo wareego ayay maxaan ku ahayd waxa weeyaan 3000 oo kilometer buu soo wareegay. Laakiin hadda buundadii baa la sameeyey, jidkii baa la sameeyey, from 3000 kilometer waxay 140 kilometer bay noqonaysaa hadda journeygii, safarkii mataqaanaa saasaa loo soo gaabiyey. Buundada Geeldooxa waa la wadaa iyadana, buundada Faafan iyadana waa wadnaa oo 3 bilood rood ku daayay, Dhagax Madow iyo Dhagax Bur way kala xidhnaan jireen, hadda buundada iyadana waa la sameeyey. Wadooyinka kale waxa weeyaan wadooyin muhiima ayaa maxaan ku lahaa la sameeyey oo aada u muhiimsan. Tusaalahaan wadda halkan ka baxdo oo waxa weeyaan Jijiga intay ka baxdo toos Dirdhabo geligiis oo kale deegaankuu sameeyey.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya sida kor loogu qaaday doorka ka qaybgalka haweenka, shaqa abuurka iyo weliba nidaamka dib u curashada ee ka hirgashay deegaanka iyo sida loo hirgeliyey nidaamkan ee qaabdhismeedka dawliga ah ee maamulada deegaanka, kaasoo meesha ka saaray nidaamkii qabyaaladda, iyo weliba sida xukuumadda ay ahamiyadda u siisay la tashiga shacabka deegaanka ee siiya xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Nidaamka waxaan kor loo qaaday haweenka oo waxa weeyaan ka qaybgalka haweenka, waxa weeyaan shaqo abuurka oo waxa weeyaan nidaam laisku xidhay oo waxa weeyaan laisku xidhay baa shaqo abuur kor loo qaaday. Dib u curasho nidaam la yiraahdo sameynay oo gooni oo waxa weeyaan qabiilka iyo waxa weeyaan lagaga hortegayo qabyaalada. Tusaale ahaan booliska deegaanka markay tababarka soo galaan ee tababarka dhamaystaan, waxa weeyaan laguma qorayo degmadu aabihii hooyay degan tahay. Ninka xeer ilaalinta ah markuu tababarka dhamaysto ee uu jaamacadda ka soo baxo ama college ku dhamaysto, laguma qorayo meeshii waxa weeye waxa weeyaan aabihii hooyadii joogay. Garsoorka meesha waxa weeyaan qabiilkiisa iyo aabihii hooyadii kasoo jeedeen garsoorka lama geynayo, sababtoo ah hadduu dembi dhaco ninka booliska marka la yidhaha lasoo qabto, dee waxa weye waa dad jaar oo isgaranaya in hebel iyo hebel baa wiilkaygii qabtay oo xidhan bay noqonaysaa. Garsoorkii markii waxa weeyaan dembi baadhihii uu baadho oo garso u dhiibo xeerlaalintii maxkamaddii way doodi, waxay dhihi intaasoo ha laygu xukumay dhihi oo codsiga waa inay xeerlaalinta keento.
Marka waalidkiina markuu galo, waxa weeyaan, maxaan ku rahaa, meeshii jiloodkii markuu galo, waxa weeye mataqaanaa fadhigii garsoorka uu galo, wuxuu dhegeysani ninka xeerlaalinta dhahayso 10 sana laygu xukumo, maxkamaddana way ku dhufani. Kadib ninkii xeerlaalinta in la dilo, maxkamaddii xoogga la saaray noqotay. Saas la aljigeed sharciga iyo saraynta sharciga say isku bixisaa baan nidhi oon ka fikirnay. Saraynta sharciga waxay isku bixinaysaa oo keliya in, maxaan ku rahaa, nidaamka qabyaalada laga dib u cosho, dib looga dhasho. Dib u curashadaasa mataqaanaa lagu sameeyey. Maanta waxa weye booliska magaalada Jiga jooga waxaa laga totally Jiga kama soo jeedo. Gudoomiyaha gobolka halkan jooga, ka degmada halkan jooga, waxa weeyaan caafimaadka, waxbarashada, nidaamka qaabdhiseedka, waxa weeyaan wuxuu jiraa degmada Jiga dadka kasoo baxay, degmooyin kale maxaan ku rahaa joogaan. Shinileed gobolka City waxa weeyaan waxay joogaan Dhagax Buur iyo maxaan ku rahay degmooyinka kale. Saasaa dadka la isku dhex galay, aaminaad bay keeneen. Taasuna waxaa laga yaabaa gudoomiyaha degmada ama waxa weeyaan ninka gudoomiyaha gobolka, qabiilada wada degan ee gobolkaa wada degan, in waxa weeyaan qabiilkiisa ay xiraan oo ay dad kaleba ka xidhaan, qabiilkiisa keliya inay dad kale ka xidhaan, una qabiil kale u adeegin. Marka taasi looga baxo, waxa weeyaan dadka mid u noqdo inuu waxa weeyaan totally horta uu dadka mid u yahay ayaa maxaan ku rahay ayaan sameynay. La tashiga shacabka ugu yaraan laba jeer baan la shirnaa, maxaan ku rahaa, dhammaan shacabka deegaanka. Marka lala shirayana waxay ka imanayaan degmooyinka, dadka magaalada Jiga kaliya jooga maaha, degmooyinka ka imanayaan, tuulooyinka ka imanayaan. Waxa weeyaan tirada 2500 hadday tahay ama 3000 layahay, degmooyinka loo qaybin, degmadiina tuulooyinka usii qaybin. Marka kadib waxaa dadkaa imanaya dad Jiga keliya looga yeero, caasimada gooli looga yeero maahe, waxaa ka imanaya dhammaan degmooyinka. Markaasaan shirkii la gelaynaa, iyagii markaan la gallo waan tashanaynaa, kadib dood bay geli, way ka doodi, wixii talaa halkaasay mataqaanaa ku bixinayaan, way kara degmooyinkii bay ku noqonayaan, ambaasadharo degmooyinkii joogay markaa noqonayaan, oo xukuumaddii wixii go-aan la gaarayay laga wada gaaray.
Jijiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adig kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay kulankan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu horreyntii u mahadceliyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo kaabineetka deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhoweyntii diiraneed ay u sameeyeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horumarka laga hirgeliyey deegaanka, iyadoo uu dib u milicsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdii ka dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu tilmaamay in booqashadani uu ku yimid deegaanka Soomaalida ay baal dahaba ka gelayso taariikhda gobolka iyo taariikhda qowmiyadda Soomaalida, ayaa waxa uu yidhi.
Madaxweynaha iyo wasiirada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, marka koowaad waxaan rabaa inaan aada iyo aad madaxweynaha ugu mahad celiyo iyo dhammaan xukuumadda soo dhaweyntii diiranayd ee nala siiyey, oo runtii aada iyo aad noo taabatay sida walaaltinimada ah, ehelnimada ee naloo soo dhaweeyey. Sidoo kale aada iyo aad waxaa runtii noo taabtay muddada gaaban horumarka deegaankan iyo dowladdan ay gaareen, oo runtii Soomaaliya wax dadka Soomaalidu meel kastoo ay degan yihiin wax ay ku faani karaan oo ay ku naaloon karaan oo eegi karaan. Soomaaliya waa run, Soomaaliya Itoobiya taariikh dheera ka dhexaysa, yacni taariikh 700 oo sano gaaraysa ayaa Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa. Taariikhdaas 700 oo sano gaaraysa inteeda badan taariikh yacni qurux badan oo wanaag badan oo jacayl badan uu ku jira ma ahayn. Taariikh dhib badan oo colaad iyo dagaalo iyo marba dhinac laysu sii muxuu ahay eriyado ayay u badnayd inta badan. Markii dambe ilaa la gaarsiiyey dee taariikhdii in la sis colaaddii in laga dhigo si systematic oo iskuulaadka lagu dhigo oo bugaagta iskuulaadka la geliyo, oo cunuga intuu yar yahayba kan Soomaaliga ana cadowga keliya uu leeyahay inay Itoobiya tahay, kan Ethoobiyaankaana cadowga uu leeyahay Soomaaliya inuu yahay iyo laga dhaadhiciyo oo la gaarsiiyo yaan soo marnay. Taasi safarkaasi wuxuu kusoo gabagaboobay burburkii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya labadaba ku yimiday 90-kii. Labadan dalba dowladahoodii way burbureen. Itoobiya 3 sano ayay ku qaadatay inay dowladdii dib loo soo unko haddana oo Itoobiyada cusub ee hadda maanta hana qaaday dib loo soo bilaabo. Waddo dheerayna soo martay dhismahaas oo dadka halkan fadhiya in badanoo adinkeeda kamid waa joogeen. Dowladdan deegaanka inta madaxweyne ay soo martay iyo inta isbabedele soo martay iyo inta, maxaanku irahdaa, kufaadhicid ay soo martay, Soomaaliya uma sahlanaanin in ay sidaa deg deg dowladnimadeeda usoo noqoto. Muddo dheer, aad iyo aad u dheer ay ku qaadatay. Mar allaalay markay dowladnimada Soomaaliya soo hana qaada, haddana nimankan argagixisada ah oo dhibka badan oo nabadiidka ah ayaa ka hoos dhashay. Marka waqti aad iyo aad u dheer ayay ku qaadatay Soomaalida inay dowlad soo noqoto. Alxamdulilah, hadda dowladnimada Soomaaliya way soo noqotay. Nabadiidkii waa sii daciifaya, wuu sii yaraanaya, laakiin de waa weli waa jiraan, waa joogaan, waana welina waxay tahdiid ayay ku yihiin dowladnimada iyo diinta iyo dalka dhammaanba. Waxay ku yihiin runtii wax tahdiida ayay weli ku yihiin, laakiin Ilaahay idankiis waa muddo aan sii dheerayn way dhammaan doonaan. Aniga booqashadeedu waa mid runtii taariikhda gobolkan iyo taariikhda yani qowmiyadda Soomaaliya meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiinba yacni wax kusoo kordhinaysa waaye. Madaxweynaha maanta tusayey markaan airport ka soo soconno, deegaan dhulkan bannaan oo magaalada laga soo gelayo, taangiyo burbursan oo qaar ciidamadii Soomaalida laga burburiyey iyo kuwa ciidamada Etoobiya laga burburiyey ayaa meesha ooli jira oo muddo dheer laga yeelay. Yacni burburkaasi dhibaatadii uu dadka gaarsiiyey waa la wada garanayaa, dadkii jooga way joogaan. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay dhiseen ama lahaadeen ciidamada Afrikaanka ee madow kuwa ugu xooga badan yaa labadan dalba ka jiri jiray, khaasatan weliba Soomaaliya. Xeele Salaase booqashadiisa ugu dambeysay America uu ku tagay oo hadda dee waxaan WikiLeakskan waxaan kusoo baxeen discussionka asiga dowladda Mareykanka dhexgalaad ka dareemay khatarta Etoobiya ay Soomaaliya ka arkaysa markaas iyo Midowga Sofiyeeti ee Soomaaliya joogay iyo Mareykanka. Waxaan soo marnay waayo dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliyaba budgetka dowladdu ay leedahay 70% ciidamada lagu bixiyo, militariga iyo dhismihiisa iyo qalabeyntiisa iyo xoojintiisa iyo lagu bixiyo. Inta kalena dowladda inteeda kale oo weliba adeega bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha nadiifka iyo 2%, 3% budgetka dowladda lagu bixiyo. Marka taasi waxay keentay dee markii dambe sida loo socday burburkii keentay. Burburkii haatan alxamdulilah waa ka nimid. Burburkiina annagu waagaan yaryarayna iskuulka naloo dhigayay ee, maxaanku yidhahday, colaadaas hadda aan taariikhda aan ka sheekeynayna ee iskuulaadka lagu baranayay waxay ahayday annagoo yaryaro ama dadka Soomaalida iyo Ethoobiyaanka intaba waxaa loo dhigi jiray dal Soomaaliya ay leedahay iyo dad Soomaaliyeed oo gumaysi ku jira oo in la xoreeyo u baahan ayaa jiray. Dabcan dhinacan cadaawadaasoo kalea ka jirtay dadkii. Marka nolol adagee deegaankan dadka ku nool nolol adagay ku noolaayeen. Dowladdii Itoobiyana waxba kuma lahayn, tii Soomaaliya maba lahaynba, xuduudaheedii bannaan ka jireen, duruufahaasa yani yaa jiray. Maanta laakiin wixii cagsigii isbedelka in dhinaca kaloo aaday.
Mar uu ka hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay midka kor u qaaday dhaqanka, afka iyo taariikhda bulshada Soomaalida, ayna noqotay meesha laga ilaaliyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, taasoo uu xusay in ay rabaan inay khibradahaasi la wadaagaan deegaanka, bogaadiyeyna nidaamka federaalisimka faa'iidada uu leeyahay maadaama uu yahay kan uu horumarka ku gaadhay deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta dowladda deegaanka ee Soomaalida Itoobiya waxay noqotay meesha burburkii Soomaaliya ku dhacay, meesha dhaqankii laga nooleeyey oo laga ilaaliyey, meeshii afkii laga nooleeyey oo laga ilaaliyey, meesha yacni Soomaalinimadii iyo, maxaan ku rahay, gobolkan Geeska Afrika deganaanshihiisii intaba laga ilaaliyey. Marka dee hadda waxay joogtaa marka xaggiinaan soo eegeynaa, xaggiinaan soo eegeynaayo waxaan usoo eegeynaa waxa aad kusoo guulaysateen ayaa annaguna hadda yaan joognaa dhisidii. Annaga dhibaatadana gaarta Soomaaliya waxay tahay dowladdii burburkeedii, dowlad dhisidda dib usoo dhisid dowladda. Waxaan dowladdii oo burburtay oo dib loo soo dhisayo iyo nidaamkii dowladnimada ee hore aan naqiinay oo laga guurayo, nidaam askariga Hargeysa loo soo bedelayo booliska Muqdisho laga soo bedelo, oo gabadha kalkaaliyaha caafimaadka ah ee Hargeysa isbitaalku yaal ka shaqeynaysa Muqdisho laga soo bedelo, oo maxaanku yidhahdayey askariga booliiska ama taraafika ama iskuulka elementaryga macalinka dhigaya Laga soo bedelo Muqdisho oo halkaa loo soo bedelo. Yaan nidaam sidaas oo dowlad dhexe oo dhexda xoog yaallo oo dib wax kale aanan jirin. Baasaboorka qofka qaadanaya inuu Muqdisho tagaa, driving license baabuurka muxuu ahay laysanka lagu wado qofkii goosanaya ee Hargeysa joogaa ama Boosaaso jooga ama Kismaayo joogaa inuu Muqdisho tagaa. Yani nidaam dhexe oo sidaa u xoog badanaa meesha yaa ka jiri jiray. Nidaamkaasina dee nidaamka hanti wadaagga shuuciga u dugsanaa oo dadka dhan in yani gacanta lagu hayo oo fursad dadku inay ismaamulaan, tashadaan, mashaakilaadkooda xalliyaan, wanaagooda ayagu ay raadsadaan, fursad aanan loo siinin. Marka wixii hadda waan ka nimiday. Ethiopia waa tanaa maanta deegaankani. Haddii Ethiopia aanay federaal ahaan lahayn, waxa maanta ka jira iyo horumarka maanta aan soo aragnay marna sina suuragal kuma noqon lahayn, marna ma suuragashan. Dowladda dhexena awood uma yeelateen inay intaasoo maalgelina iyo horumar ay soo gaarsiiso. Markay soo gaarsiisaan ninaan dadka aanay la xisaabtami karin ee meel kale laga keenay, eeba dadkan hadduu doonana aan ahayn, yaa lacagtii haddana gacanta ku hayo, siduu doono haddana ka yeelayo. Marka in laysfurfuro oo dadkii inta loo yimaada, war adiga kan ku horumarinaya ee wanaagsan adigaad isugu roonaatay keenso ee soo dooro, adigaa ku maamulay, adiga is eed. Maxaa hadda haddii dowladda deegaanka wax ka xumaadaan, dowladda dhexe Ethiopia maxaa lagu eedayaa? Hogaankii dadkaa soo doortay, nidaamkii dadkaa samaystay, shuruucdii wixii ayagaa ansaxsaday. Marka sow adiguun is eeday maaha hadday wax kaa xumaadaan. Marka mar iyo laba iyo markay wax xumaadaan, marka dambena way hagaagayaan. Annagu haatan meeshaani waxaan usoo eegaynaa waa role model, meel lagu daysado, xagga maamulka looga daysado. Wixii naga burburay oo dhan aan halkan ku arkaynaa. Macadka maanta aan tagnay ee shaqaalaha dowladda lagu tababaro sidaasoo kale, yani macad sidam la yiraahdo oo weyn oo shaqaalaha dowladda lagu tababaro Soomaaliya ay lahaan jirtay. Waxyaabahaas waa arkaan rukunada waaweyn ee adaga dowladnimadu ay u baahan tahay. Waxaasoo dhan marka hal midaa u asala, waxaa u asala deganaanshaha iyo nabadda, amnigaa u asala. Amniga markii la helo kadibaa wax kaloo dhan laga fikiraa. Ceel inta ka qod iyo maxaan ku rahaa beer inta ka fal iyo canal irrigation waraab inta ka bixi iyo halkan muxuu ahay koronto geli iyo waxaas waxaa laga fikiraa markii farsamo yaqaanka samaynayo oo nabad ku tegi karo, nabad uga imaan karo. Laakiin ceelkii halkaa ku yile reeruhu ay cabayeen, markii matoorka uu ka jabo, ninkii farsamo meesha haddii aan aado anigu waa la idilaya hadduu yiraahdo, maxaa yaalo? Oo gaarigii muxuu ahay war dayactirkan qaadi ma looma dhawaan karo, halkaa waddada la ii taaganya uu yiraahdo ka cabsado, dee horumar ma jirayo, nolol ma jirayo. Kow horta number one waxa ugu horeeya oo la dhaqaajiyo waa amni. Amniga marka la dhaqaajiyo kadib, dadku inay kalsooni helaan, isku kalsoonaadaan. Marka runtii deegaanada deegaankan dowladda deegaanka ee Soomaalida Ethiopia maanta waxaa ka jira waa in intaas waay: amnigii oo dib gacanta ugu soo noqday, deganaanshihii iyo kalsoonidii dadku isku qabeen oo la siiyey, oo madaxweynuhu hadda warbixinta uu bixinayay oo xukunkii Addis Ababa inta laga keenay Jigjiga la keenay, ee Jigjiga laga sii qaaday, ee Qabridaaro la geeyey, ee Qabridaaro laga sii qaaday, ee haddana degmadii iyo tuuladii iyo la geeyey, oo dadkii taladii iyo wixii barnaamijka horumarta jiro, lacagta lasoo qaaday meeshay ku baxday, sida u jirto dhammaan uu ogyahay, oo wuxuu soo qaata asiga uu hayo uu qaylinayo, oo midii hadda uu ka hadlayo watchdog ahaayo uu jiro dad eegayo dhahayo war annaga lacagta iskuul, lacagta iyo iskuulka naloo dhisay waa kala badan yihiin, lacagteenaa badneed, iskuulkani waa yaryahay naloo dhisay ay dhihi karaan, oo ay dhihi karaan maxaan ku yidhahdaa suuqa naloo dhisay laba 10-ka mitir muxuu yahay, lacagtani 100 mitir dhistay. Dadkii way xisaabtamayaan, way daba taagan yihiin, waana wiilkoodii gabadhoodii waxa ay la xisaabtamaan. Qof ajnabi oo meel kale laga keeno ka baqayo oo ka gabanayo, ka xishoonayo, ka qaloonayo maaha. Nidaamka federalismka ahi waxa uu keeno waa sidaas. Maanta 2013-kii horaanteedii, 2012-kii aakhirkeediiyaa aniga la i doortay. Horaantii 2013-kii waxaan tagay magaalada Baydhabo, colaad sokeeye ka soo baxday, aada u burbursan. Meel intaan istaagno har leh oo aan dadka kula hadli karnaan yaan ka weynay male, qoraxdaan istaagnay. Markaasaa derbi yar oo jaban oo maxaan ku rahday yaa maro yaroo walanba ah sidaa inta loogu xiray yaan hoos istaagnay. Dadkiina qoraxday taageen, aan la hadlayn, oo odayaashii, yani dad shacabkii maba ahaba, odayaashii magaalada oo dad koobana qoraxdaasi taagan yihiin. 2015-kii aakhirkeedii aan tagay Baydhabo mar kale, dowladdii deegaanka markii la dhisay oo baarlamaankii ay samaysteen oo xukuumaddii la dhisay aan tagay. Dadkii ayaa odayaashii Muxuu ahay, qabaa'ilka beelaha yaan waxaan kula shiray xafiiskan oo kale, xafiiska madaxweynaha, air condition u daaran yahay, miis weyn oo sidaan oo kale ah oo miis shireed uu yaallo. Marka odayaan weydiiyaan ere, malaaq malaaq hebelow, maalintaas xaggee taagnayn meeshaas? Hadda dadku waa dadkii reer Baydhabo, waa reer Baydhabadii, Baydhabona waa Baydhabadii. Waxaana ma aydaan haysano, waataan qoraxda taagtaagnayno meel yaroo hoos oo xataa aan hoos istaagno harka waan weyne. Maanta maxaa intan u keenay? Yacni waxa keenay waxay ahayd nidaamkii, dowladnimadii, federalismka oo maxaan ku irahda xukunkii Baydhabo keenay. Hadda annagu Xamaran Baydhabo ka xukumayna, ila weliga Soomaaliaan gaarnin Baydhabo. Soomaaliya horumarka ay gaartay waxaa ka mid ah 2000 ayaa dowladnimada Soomaaliya burburka kadib Carta ayaa lagu soo bilaabay. Ilaa 12-kii dowlado ku meel gaar oo isku xigxiga ayaa dalka yimiday. Midda ugu fiican Muqdisho ma ayn dhaafin. Muqdisho ma marka qaarkood Muqdisho ma ayn imaan, xataa Jowhar magaalo la yidhaha iyo Baydhabo iyo meelahaas soo joogjoogtay. Muqdishoy timiday, Muqdishoy timiday. Markaasaa Muqdisho 16 degme ahayd, hadda waa 17, 16 degme ahayd. Lix ka mid ahaa dowladdu joogtay, 10-ka kale Shabaab haystay iyo dalka intiisa kaleba marka laga rabo Somaliland iyo Puntland. Lix degmo oo Muqdisho ah oo xeebta, dekada iyo airboorka iyo agaarkooda, lix degmo oo ku teedsan marka laga yimaado 10 degmo oo magaalada Muqdishada ah, 16 ugu qaybsan tahay, Shabaab baa ka talinaya iyo wixii kasii dambeeya dalka. Halkaa ku geey xuduudda muxuu ahay Kenya, halkaa soo bixiya muxuu ahay Hiiraan xuduudda, maxaan ku irahdaa, soo gaarsii meesha la yirahdo Ethiopia, Puntland iyo Somaliland iyo qaybo yar oo Mudug iyo Galgaduud ka tirsan oo nimankan ahlu sunnada iyo waxaa ay Shabaabka ay u diideen, inta kale Shabaabaa ka talinaya. Meeshaasaan kasoo bilownay.
Maruu ka warbixinayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay yihiin kuwo ka faa'iidaystay burburkii dalka ku yimid iyo dowlad la'aantii ka jirtay Soomaaliya.
Shabaab waa organization ama hay'ad mabda ku dhisan waay. Mabaadida iyo ideologiguna xuduudna male, citizenshipna male. Qofkii mabaadidaas la fiicanta caalamka meel kastoo ku noolaada ayaa qayb ka ah. Laakiin haddana Shabaab wuxuu noqday Soomaaliya. Muxuu u noqday dalka Soomaaliya dhul dhan, gobollo dhan, deegaano dhan oo aan cidina ka talin oo cid mas'uul ka ah aanay jirin, qabaa'il yaryaroo Soomaali oo geelooda ilaashado ay degan yihiin yaa meesha ka jirtay. Halkaasay yimaadeen, xarun tababar halkan ka furo, halkan warshad yaroo maxaan ku bambooyinka qarax lagu sameeya ka waxayso, halkan ajaanibta degso, maxaan ku irahdaye nin kasta oo muxuu ajnabi oo meelaha kasoo carara keen, gabar Soomaali ah ku dar, maxaan ku waa kaa. Marka markaan waxaa aragnay sida ugu horreysa waxay tahay dalka in maamul loo sameeyo, dowladnimada la baahiyo, dhulka dhan lagu fidiyo, meel walba taladu gaarto. Siday ku gaari kartana systemka federalismka u ahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in horumarka Itoobiya uu ku xidhan yahay degenaanshaha Soomaaliya, taasina ay tahay midda keentay in Itoobiya u dirta ciidamadeeda Soomaaliya si ay u taakuleeyaan dowladda Soomaaliya.
Ethiopia maanta waxay ka hadlaan waxay tahay Soomaaliya sidee horta dowladdeeda u degtaa, leanna amniga Ethiopia ma sugna inta amniga Soomaaliya uu burbursan yahay. Mar waa la ogaaday dal dalka ku dhegana ka tegi kara ma jiro, oo asna dal horumaray inta noqdo mid kalena oo dal hoose iska baaba'san ahaanay ma jiro, baabi'iisaasoo kan horumar u keenaya, markaasaa laysla wada baaba'aya. Waa sababtaa sababta dowladda Ethiopia ciidamada ugu dirtay Soomaaliya si ay u dejiyaan. Ciidamo AMISOM ka tirsan iyo kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ee dowladda Ethiopia darafkeeda iyo jeebkeeda iyo qarashkeeda miisaaniyadeeda ay ku bixisay intaba waa joogaan. Ciidamada AMISOM kuma filla Soomaaliya, dhulka Soomaaliya waa ballaaran yahay. Marka ciidamo dheeri ah oo dowladda Ethiopia annaguna aan ka codsano, ka wada heshiinay, oo Ethiopian ah dalka Soomaaliya joogo oo qarashka dowladda Ethiopia ay bixiso, AMISOMna aanay bixin, UN na aanay bixin, cid kalena aanay bixin, si dalka Soomaaliya uu deganaanshiyo u gaaro. Taasaa meelo badan oo Soomaaliya maanta inay deganaadaan oo maamulo ka dhismo oo nidaam ka dhismo oo Soomaaliya 47 sano kadib maanta waa la isdooranayaa la yiraahdo, waxa soo gaarsiiyey waa dadaalada. Runtii maanta meel fiican marayaan. Soomaaliya Ethiopian maanta waxaa ka wada hadlayaan oo hadda ilaa heshiisyo 10 ku dhow aan ku galnay horumarka dhinacaas regionka. Waad aragteen Kenya, Tanzania, Uganda, maxaan ku rahaa, South Sudan oo hadda ku biirtay. Waxaa ka jiro suuq la yiraahdo suuqa Bariga Africa, East Africa Community yaa ka jirta. Dabcan.
Dadkaasi dad oo islah waay.
Jijiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye.
Waxay sidoo kale wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya booqasho ku geeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya jaamacadda Jigjiga, si markaas ay u ogaadaan qaabshaqeedka jaamacadda iyo adeegyada waxbarasho ay bixisa jaamacaddan. Waxa uuna wafdigan ugu horreyntii kulan la qaatay maamulka jaamacadda Jigjiga, iyadoo uu wafdigu ugu horreyntii faahfaahin kooban ka siiyey jaamacadda Jigjiga sooyaalkii taariikheed ay soo martay guddoomiyaha guddiga boordhiga maamula jaamacadda Jigjiga, ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo madaxweynuhu uu tilmaamay in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad aasaasan muddo ku dhow 10 sano, jaamacaddan ay tahay jaamacad waqti xaadirkani ku socota si xawli ah. Sidoo kalena Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xusay in jaamacadda Jigjiga ay xoogga saartay sidii ay u kobcin lahayd aqoonta dhanka cududa shaqaalaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo markaasi jaamacaddu ay xoogga saartay waxbarashada extensionka.
Annaga waxa weeyaan jaamacadda waxaan dhihi karnaa waa hanti weyn bay noo tahay, hanti qaali oo aada u weyn. Waxa weeyaan akabtay hadday research noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan gaabka ka jira dhanka waxa weeyaan waxbarashada. Qorshaha annaga aan leenahay waxaan ku gaaraynaa higsiga waxa weeyaan wadamada dhaqaalaha hore dhexaad ka yahay ama qorshahan horumarineed ee GTP 1-kii aan soo dhaafnay, GTP 2-ga. Waxa weeyaan intaba dee waxay ka qaadatay qeyb libaxlay ka qaadatay, waayo marka laleeyahay waxaa la qabtay, dee haddii aan know how aynay jirin waxba lama qaban karo. Marka iyadu waxay soo saaraysay man powerki oo waxa weeyaan welibana keliya maaha regularka shaqaalaha dowladdu iyagoo shaqadooda dhigta. Every person oo shaqaala dowladda maanta ka degree haysta ay haddana waxa weeyaan masteredkiisa uu qaadan lahaa unbuu ku jiraa un. Waxa weeyaan ka diplomka haystaana degreegiisa uu qaadan lahaa ayuu ku jiraa. Waxa weeyaan habeenkii qaar dhigta, qaar waxa weeyaan axadda ku dhigta iyo sabtida, qaar tutorial, qaar distance ayay u kala dhigtaan, labadaas tutorial iyo distance u kala dhigtaan. Marka waxa weeyaan kasakoo regularka, waxa weeyaan jaamacaddu waxay aada faa'iido badan ku bixisay waa dhanka waxa weeyaan extensionka, dhanka mataqaanaa extensionka ayay ku bixisay, guulo lixaadna ka soo hoysay.
Geestiisa waxaa sharaxaad dheeri ah ka siiyey wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dhaktar Cabdicasiis Ibraahim, oo tilmaamay in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad ay wax ka bartaan arday dhan 21,000 oo arday, kuwaasoo isugu jira ardayda ku xaraysan jaamacadda iyo kuwa xilliga habeenka wax ka barta jaamacadda. Sidoo kalena xusay Dhaktar Cabdicasiis Ibraahim in jaamacadda wakhti xaadirkan ay bixiso in ka badan 10 waaxood ee waxbarashada naturalka iyo tan social scienceska. Sidoo kalena sheegay in jaamacadda Jigjiga loo dhaadhiciyey deegaanka ayna ku leedahay laamo kala duwan gobollada degmooyinka deegaanka.
21,000 oo arday ah oo iyaa dhigata sanadkiiba. Macalimiintana 66 bay ahayd bilowgii, maanta 1800 iyay gaadhsiisan yihiin. Kolkaa ilaa maanta 9-kaa sano waxaa qalinjabiyey 13,500 oo arday ayaa qalinjabisay. Kolkaa jaamicaddan kuma koobnaanin magaalada Jijiga, sababto maadaamaan dee dadkeenu xoolo dhaqato yahay oo deegaankuna dee waa deegaanka aada u ballaadhan Etoobiya kolkaa isbarbar dhigtid. Kolkaa Jijiga kaliyata kuma koobnaanin jaamicaddu, shan center oo kale iyay furtay oo continuous education center Goday bay ka furtay, Qabridahar, Dhagaxbuur, Fiiq iyo Shineele. Kolkaa macalimiintu toddobaadkiiba way tagaan, weekend program weeyaan. Kolkaa nasiib baan yeelanay jaamacadda labaad iminka Qabridahar in lagu daro. Kolkaas culeyska jaamacadda Jijiga oo halkan intay ka tagto Qabridahar tegi jirtay, kolka Qabridahar iyay ka gaadhiyaan Waar Dheer, Dhagax Buur. Kolkaas saa unbaa loo ballaarinayaa. Kolkaa ilaa maanta jaamicaddu sanadkiiba waxun bay kusoo daraysay. Sanadkiiba waxaa la sameeyaa 60 research community based oo inta badan xoolo dhaqatada. Kolkaa national conference baa la qabtaa oo Ethiopia oo dhan iyo East Africana ka yimaadiin oo pastoralist day baa jira. Kolkaa 60-ka research qaar waa la disseminate gareeyey oo xoolo dhaqatada ama beeraleyda ayaa practical intaa la tusay oo way ku shaqaystaan. Special project baa jira oo jaamicaddu la simantahay jaamicadaha kale oo dowladda federaalka.
Waxaa jira project, STEM project la yihahdo, oo qeybta ciyaalka science-ga, technologiyada iyo mathematics la baro, oo labada bilood oo fasaxa yaa ardayda 1 to 3 baxday gobollada laga soo ururiya. Oo project gooni ah weeyaan. Waxaa la tababaraa, jiifka la siiyaa, cuntaa la siiyaa, macalimiintii jaamicadda ardayda regularka kale bari jirtay ayaa barta. Waxay baraan science-ga, technologyga iyo mathsiga. Kolkaa kuwan waa future scientist weeyaan waxay noqonayaan. Annagu fursaddan ma helin kulligeenuba, kolkaa iyagu fursaddaa bay heleen, aad bay u fiican yihiin. Kolkaa jaamicadduna waxay siisaa free legal aid iyo counseling dadka tabaaleysan ama dadka aan karaynin dhinaca sharciga, iyo free legal aid support bay siiyaan. Initiative cusub oo la bilaabeyna wuu jira, One Health Initiative la yidhaahdo, xanuunka xoolaha iyo dadka, oo research inta la sameeyo. Iminka waxay joogaan fieldiga jooga, waxaa kamid ahaa academic vice president Saciid baa kamid ahaa oo fieldigay joogaan. Kolka One Health Initiativeska labadaas, maadaama reer guuraan nahay inta badan, saa loo integrate gareyn lahaa, meesha laga raadin lahaa dhakhtarka xoolaha iyo dhakhtarka dadka. Kolka kani cilmiga kasoo bixiya mustaqbalka weeyaan, waa bilow. Cilmiga kasoo bixiya hal ruux labadaba suu daweyn karaa weeyaan. Kolka waxaa Swiss Tropical University ama dowladda Switzerland ayaa taageerta, oo deegaankuna si fiican buu u taageerayey. Kolka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa waa jaamicadda koowaad oo eastern part of Ethiopia ama deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Ta kalena waxaan sameynaa inta badan high schoolka. High schoolkana ama computer ha noqoto ama buugaan ha noqoto, gapka inta la fiiriyo waa la support gareeya, technical supportna waa la siiyaa, macalimiintana waa laga caawiyaa. Kolka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka, dee wadan daris aan walaalnahay baa jira. Kolka jaamicadaha Soomaaliya iyo Jijiga University inaan link la sameeyo, inaan istaageero, experience sharing la sameeyo. Dee isku dhaqan iyo nidaamka noloshana waa isku nooc inta badan. Kolka waa laba wadanoo walaalaa. Kolka experiencega annaku haysano inaan wadaagno ayaan rabnaa.
Intaa kadib ayaa waxa uu wafdigu booqday si uu u indhaindheeyo qaar ka mid ah shaybaarada ay leedahay jaamacadda Jigjiga, islamarkaana lagu baaro daraasaadka la xidhiira dhanka caafimaadka xoolaha, iyadoo ay sharaxaad ka siiyeen wafdigani khabiirada jaamacadda ee markaas iyagu gacanta ku haya shaybaaradan, si markaasi ay u ogaadaan wafdiga shaybaaradan iyo shaqooyinka lagu qabto. Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga, kuwaasoo markaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigani gudaha jaamacadda. Kadibna waxaa halkaasi kula hadlay ardaydan ku sugnayd gudaha jaamacadda Jigjiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo salaan kadib ku booriyey ardaydan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen fursadaha dahabiga ay haystaan, maadaama waxbarashadu ay tahay furaha horumarka, ayna ku dadaalaan waxbarashadooda.
Jaamacadda keliya ee, maxaan ku yidhahdaa, bachelors level ku bixisa, muxuu ahaay, af Soomaaliga waxa waaye waa jaamacaddan. Marka mabruuk, muxuu ahaay, waa idiin hambalyaynaynaa. Shaqo fiicanaad haydaan. Jigjiga University jaamacad aad iyo aad u ballaaran oo weyn waaye. Dowladduna runtii dadaal badan, markii la ii sheegay shaqaalaha iyo ardayda iyo isku dhikankooda iyo waa wax aad iyo aad, jaamacado badani intaasi in u dhow midna ma qabaan. Marka waxa la barto ya geeli geeli geel geeli waa laga yimiday, caadigii technologyga lagu jiraa, waxa la barto.
Jigjiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye. Jigjiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye.
Haddaba wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee booqashada khibrad wadaagga ku yimid deegaanka Soomaalida, gaar ahaana caasimadiisa magaalada Jigjiga, si ay tusaale uga qaataan horumarka xawliga ee ka socda deegaanka, ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Jigjiga ayaa waxay dhex mushaaxeen islamarkaana lug ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga, iyadoo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo goobaha ay soo mareen mas-uuliyiintan isku dhafka ahna ay ka mid ahaayeen suuqyada waaweyn ee magaalada Jigjiga, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha barkulanka bulshada. Waxayna mas-uuliyiintani intii ay socdaalka lugta ah ku dhex marayeen magaalada Jigjiga islamarkaana ay si kalgacal ah salaan uga qaateen mas-uuliyiintani bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyadoo kadib markii ay mas-uuliyiintani dhammaysteen socdaalkoodii lugta ahaa ayaa waxay nasasho u fadhiisteen islamarkaana ay ka qaxweeyeen mid ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa xusid mudan in wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intii ay ku sugnaayeen xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga uu qayb ka noqday xaflad casho sharaf ah, taasoo micno weyn u ahayd wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xafladani micnaha weyn u yeelay socdaalkii taariikhiga ahaa ee ay ku yimaadeen wafdigani hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ciyaara dhaqameedka deegaanka oo si gaara uga dhex muuqday munaasabadani micno weynna u yeelay, maadaama ay ka raageen ciyaara dhaqameedka dhaantada, iyadoo ay u riyaaqeen mas-uuliyiintani ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ciyaara dhaqameedka deegaanka.
Nogobweyno naqhelaya ku noolaado, geela naxnaxaya ku duduwan irgaha. Nogob weyno naqhelaya ku noolaado, geela naxnaxaya ku duduwan irgaha. Hoyga nabada ee lagu wada nastiyo, nafta fiiqinaan ku nagayaan rabaa. Hoyga nabada ee lagu wada nastiyo, nafta fiiqinaan ku nagayaan rabaa. Yartii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Yartii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Nasab quruxu dhalato nadiifahe, kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo naftee. Nasab quruxu dhalato nadiifahe, kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo naftee. Nasab quruxu dhalato nadiifahe, kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo naftee.
Nabaad laho roobku naashnaashay iyo waday daalaan ku naaloonayna nimcoy. Xidhnabaad laho roobku naashnaashay iyo waday daalaan ku naaloonayna nimcoy. Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhaldhogbeeday adduunkoo dhan baad nuurisaa. Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhaldhogbeeday adduunkoo dhan baad nuurisaa. Anakadan nasabku ruuxu dhalato nadiifahe kuniyayste ah kuniyayste ma noqona nafiyo nafte. Nasabku ruuxu dhalato nadiifahe kuniyayste ah kuniyayste ma noqona nafiyo nafte. Nasabku ruuxu dhalato nadiifahe kuniyayste ah kuniyayste ma noqona nafiyo nafte.
Haddaba wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ka socda dowladda Soomaaliya ee markaasi socdaal ku yimaada xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Ikhyaaray, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii aan ku soo qaadanay booqashadii ay ku yimaadeen wafdigii horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay u sameeyeen soo dhoweynta mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Ikhyaaray, barnaamijkan waxaa idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, dhanka habeynta waa Cabdi Ciise. Waa bahdii STV oo isku duuban oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabaadiino.
Jigjiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye. Jigjiga saacadii anoo timid inay Soomaalida Itoobiya dhammaan soo dhoweyn kalgacalnimo si weyn adi kuugu sara kacday, shacabkii ku sugaayey baa Xasanow adiga kuu sacabtumaaye.
Inaad qalbi saafi iyo kalsooni sugan leedaho, nabadda saaxiib la tahay, sax baa loo wada ogyahay.
Lagu saaray iyo hawshaada kama seexatid, waxaa tahay